Waqtigiina iyo waxa weeyaan waktiga iyo timeka waxa weeyaan aada u huraysaan aad iyo aad, inkastoo geli dambe tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waadna wada salaaman tihiin, wuuna inoo furan yahay kulankeennu iyo doodeennu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Sessionkeenu sidii uu qorshaysnaa waxa weeyaan in aynu marka hore ku dhegeysanno oon ku aragno presentation Jaamacadda Hargeysa researchkii ay ka samaysay carqaladaha maalgashiga haysta iyo sidii bal xal loogu heli lahaa daraasaddaas. Marka inta ay muxuu ahaa inoo shidmayso, waxaynu u yeedhi doonaa sessioniska paneliskeenna maanta waxaa inoogu qoran oo inoo mateli doona Doctor Maxamed Cabdi oo energy sectorka muxuu ahaa khabiir ku ah, oo ka warami doona doorka muxuu ahaa energy sectorka uu ku leeyahay horumarinta maalgashiga. Doctor, soo dhawow. Sidoo kale waxaa sessionka inoogu qoran oo muxuu ahaa isaguna dhinaca maalgashatada dalka inoo mateli doona Doctor Master Mustafe Maxamed Aadan oo ah maalgashade maxalliya oo dhinaca beeraha maalgashaday, runtii isaguna ka warami doona caqabadaha dhabta ah ee soo wajahay intii uu maalgashigaas ku jiray. Sidoo kale waxaa paneliska inoogu qoran Master Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ah isaguna khabiir dhinaca maalgashiga, runtii maalgashi fara badanna sameeyey, kana shaqeeya fieldka maalgashiga oo hadday noqoto insurancega iyo dhinaca maalgashiga ee shirkadda Wadaag Insurance and Investment. Panelistkeenu waa saddexdaas, anuna waan daadihin doonaa doodda. Sidaa darteed inta ay inoo hagaagayso presentationkaas lainoo sameynayo, si aanu waqtigu inoogu lumin, dooddeena aynu bilaabin doonaa haddii la yidhaahdo. Runtii sidaa aynu markaa sessionkan ugu talagalnay waxa weeyaan inuu sessionkeenu uu noqdo more practical oo ah session runtii ah wax maxaa rasmiya ee ka dhacay dhinaca maalgashiga, maxaa caqabada haysta. Sidaynu hore shirarkeennii hore uga barnay, waxaynu ka daalnay hadallo fara badan iyo aanay muxuu ahaa in dhinacan khudbadoon la jeediyo. Maanta waxaynu ku dadaali doonaa inuu sessionkeenu u badnaado caqabadaha dhabta ah ee maalgashiga haysta in la taabto. Sidoo kale waxa aynu fursadda weyn siin doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, ka soo qaybgalayaasha ayaan siin doonaa. Idinkaa maanta dooda inta badan yeelanaya, idinka fikradihiina la dhegeysanaya, idinkaa tala soo jeedintiina la qorayaa, kadibna dowladduna ay markaa ku salayn doontaa qorshayaasheeda hadduu Ilahay idhaahdo. Topicgeenna haddii aan wuxuu ku saabsan yahay marka hore sheego, waxa weeyaan doorka ay dowladdu ku leedahay sidii maalgashi waaro loo heli lahaa, iyadoo markaa hoosta laga xariiqayo sideebaa loo fudaydiyaa maalgashiga dalka, dalku sideebuu maalgashi u helaa, sideese loo fudaydiyaa, caqabadaha yaalaana waa maxay. Waxaan waay markaa waxaan ku bilaabi doonaa dooddeena. Markaa presentationka mar kastoo diyaar noo noqdo, waynu markaa waynu daawananaa presentationkan, markaa dhex gelinanaa doodda. Laakiinse iminka aynu doodda bilaabanno. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Baaxeer oo aynu leenahay, bal doctore, ka waran caqabadaha dalka maalgashigiisa haysta ee intaad adigu aragtay, muxuu ahaa aad la kulantay iyo khibraddaada dhinaca maalgashiga. Waxaan u qabanayaa ilaa 5 minute.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waan salaamayaa golaha wasiirada iyo madaxda iyo aqoonyahanka dhammaan. Waan soo gaabinayaa salaanta. Malaha anagu waxaanu private sectorko waxaanu ka hadlaynay waxaanu ognahay un. Marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkan iyo in la joogtay laga dhabeeyey ballanqaadkii ahaa in sanad walba la qabto. Waxaa guul ah oo bilowgii guusha ah inaynu isweydiinno horta dhaqaalaheennu wax ma ka qaban karnaa, wax ma laga bedeli karaa, wax la iska weydiiyo dhaqaale horta, innagoo og xaaladeenna dhaqaale iyo heerkaynu kaga jirna dunida saboolnimada. Inta aan runtii aanun hoos ugu daadegin sharciyada iyo dowladda waxa ku waajibka ah, ma jiro adduunyada waddan ku hormaray maalgashi shisheeye. Sidii aqoon-yahanka halkan ay ka sharaxeen, ummadi waxay ku hormartaa waxay haysato. Mana jirto fikrad dhaqaale oo istaagi karta oo hirgeli karta dhaqaale la'aan. Marka horta mabaadi'da aynu isla aqoon-yahankaa iskale inta badan panelistku in yar bay leeyihiin. Waxaan sidaa u leeyahay, waxay dadkeennu ka maarmeen oo aynu isla qirsannahay 800 milyan inay qaad ku cunaan, way ka maarmeen lacagtaa, jeebkooda ka soo saareen, way iska daadiyeenoo meelaha kale u direen. Waa lacag laga maarmay weeye, 800 milyan. 100 milyanna 12 sana lanagu maalgeliyey. Hataasi waxay markhaati cad ka tahay in jeebka dadkeenna ay ku jirto lacag aynu ku horumari karno. Haddii markaa la helo shirkani waxa u fadhiyo ee ah sharciyo, aragti, ammaano, mashaariic inay dadku hurayaan oo haystaan waxay waddankooda ku beddelaan. Waxaan aaminsanahay 1 milyan oo share oo $100 Somaliland maanta haddii loo soo bandhigo inay 100 milyan tahay sanad walba. Anigu waxaan shirkad 2 sano ka hor aniga rag aanu samaynay, waa shirkad maxalli ah, dhallinyarada tagaasida wadda, dukaanleyda, ardayda jaamacaddan u bandhignay. Markay laba kun iyo dhowr boqol marayeen baanu ka joojin. Waxaanu ku nidhi shirkaddan aanu wadno idinkaa iska leh. Fikirkuna wuxuu ahaa hadalkaa idiin sheegaya oo ah in maalin la gaadhi doono inay dadku fahmaan inay jeebkooda waddankooda ka hormarsan karaan. Intaa kadib runtii caqabadaha iyo dowladda waxa ku xidhan waa waxa ugu horreeya u aragti. Kow, aragti ah aynu isku qancinno iyo is-aaminaad iyo kalsooni aynu nafteennu ku qabno inaynaan u hanqal taagin investor dibadda ka yimaada oo inaan isku xiijin. Waddankeenna maanta maalgashiga u badan ee ka socda maaha ajaanib, waa dadkii muwaadiniinta ah, laga bilaabo ka guri dhisanaya, ka beer maaragtay qodanaya, ka mashruuc keenaya, ka warshad dhisaya. Waa dadkii muwaadiniinta ama localka iyo waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Horta waxaa loo baahan yahay inaan meel fog qabanne, halkaynu taagannahay inu tilaabada ka bilowno oo ah dadka muwaadiniinta ah in ay iyagu qaabkay waddanka u maalgashan lahaayeen iyo mechanismkii ay ku maalgashan lahaayeen inay dowladdu diyaariso.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan su-aasha sidoo kale siin doonaa Master Mustafe oo ah maalgashade maxalliya isaguna, oo aan isagana su-aashaa su-aal lamida weydiin doono. Waa maxay caqabadaha maalgashiga ee aad muxuu ahaa wajahday intii aad maalgashiga dalka samaysay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, golaha wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha kala duwan, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka u horeysa, caqabadaha waxaad moodaa shirarkeenna inaynu ku dhammaysano intaynu aynu caqabad ka hadlayno, aynu problemkii sheegayno, in waqti fara badani uu inagaga lumo. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo jooga meel kasta jooga haddaad weydiiso caqabadaha ka jira Somaliland inuu kuu qorayo pages. Caqabadaha anigu waxaan door bidayaa inaanaynu focus garaynin caqabadaha jiree, waxyaabaha wax laga qaban karo ee runtii keeni kara in ay abuuraan jawiga uu Cabdirashiid ka hadlaya ee uu qofkii ku samayn karo inuu ku dhiirado maalgashiga. Waxaa jirta qurbajoog fara badan oo dalka maalgashata. Marka ay dalka maalgashadaan, caqabadaha ka hor yimaada, caqabadaha ka hor yimaada waxaa ugu badan lack of skills, in qofkii xirfaddii aanay jirin ama dadkii aanay u diyaarsanayn in ay qaabkii shaqada shaqala'aanina way jirtaa baynu odhanaynaa. Aniga iminka beertayda waxaa ka shaqeeya 20 qof, qof aan Soomaali ahayn kuma jiro oo wada Soomaali. Waxay igu qaadatay wakhti dheer inaan helo, aanu helo dadkii hawshan ama diyaarka u ahaa, maskaxiyan diyaarka u ahaa, shaqadanna diyaarka u ahaa. Waxaa laga yaabaa inay 100 kaa tagaan, laakiin 100-kaa trainingka aad siiso markay tagaan, waxaa laga yaabaa inay mid kale ula tagaan, meel kale tegi maayaan. Marka horta marka u horeysa aynu ka fekerro maxaynu qaban karaa, ay isweydiinana businessyada la abuuro ee abuurma waxyaabaha ugu badan ee ay u burburayaan maxay tahay. Taa markaynu helno ayaynu gaadhi karnaa caqabadaha kale. Wax dowladday ku xidhan yihiin oo shuruucda iyo qaabkii nidaamkii dowladeed ayay ku xidhan yihiin. Anigu kolley beeraley baan ahay, waxaan ka warrami karaa uun caqabadaha beeraleyda hortaagan.
Caqabadaha beeraleyda ka hortaagan waxaa ugu badan ee niyad jabka ku keena isaga oo ku soo daalay inuu wax soo saaro, wixii soo saaray markuu suuqii keeno haddana pricekii lagu jebinayo oo ganacsiga ka imanaya Etoobiya oo kale uu afagareeyo amaba loo qabto. Isagoo marketkii keenay ayaa kii localka ahaa loo qabanayaa oo kii Etoobiya pricekiisii uu dhulku tegaya. Free market baynu qaadanay. Free marketku ma aha in adiga monopoly lagugu sameeyo. Free marketka waxaa jirta qaabab loo xakamayn karo. For example, waxaa lagu xakamayn karaa cashuurta lagu kordhiyo. Waad ogtahay iminka in tamaadha kuu soo go'ayso dalkaaga, seasonkeedii baad ku jirtaa, waqti roobaadkii baa laga soo baxa. Cashuurta ka imanaysa, seasonal tax wax la yidhaahaa baa jira, inaad ku kordhin karto cashuurta. Waxaa kale oo caqabadaha ugu fara badan ee ka beeraleyda haysta cashuurta. Xeerkii midaynta cashuurtu shaqayn maayo. Waxaa laga yaabaa inaad degmadaada ku soo bixisay cashuurta. Hargeysa haddaan maanta is idhaaho, Burco weeyaan aniga beerteedu, haddaan is idhaahoba Hargeysa oo dhimaankeedu uu jiro, ken ha. Waxaa laga yaabaa in kasta oo aad soo martaba in control walba uu local cashuur kaa qaado. Macnaata waxa weeyaan cashuurtii ahayd xeerka midaynta cashuurta ee meelka keliya lagu qaadayay baan lagu qaadayn. Degmo walbaaba ay doonaysaa vouchera gooniya intay u samaysatay inay cashuurto. Marka waxyaabaha ugu badan waxna dowladday ku xidhan yihiin, waxna waxay ku xidhan yihiin mujtamacay ku xidhan yihiin inaynu u diyaar garowno inaynu shaqaysano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Master Mustafe oo ah maalgashade maxalliya oo beeraha beero fara badan maalgashaday. Su-aashaa su-aal ka duwan baan weydiin doonaa Doctor Maxamed oo ah khabiir dhinaca energy-ga ah. Waxaa jira runtii maalgashiga dalkeena waxaa haysta dhibaato fara badan. Saa darteed su-aasha aan weydiinayo waxa weeyaan doctorka, helitaanka la heli karo layr la isku hadlayn karo oo jaban maalgashiga muxuu uga dhigan yahay dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada ee halkan inala fadhiya, guddoomiyaha commissionka electricity-ga, agaasimayaasha guud, iskaashatooyinka kala duwan, akaademiyada, ururada haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, muxuu uga dhigan yahay in la helo energy ama tamar la isku halayn karo oo la awoodi karo in la iibsado? Waxaan filayaa iima baahna inaan ka hadlo baahida loo qabo tamar jaban. Dhammaan wixii aynu ka hadlayno o dhan waxay ku meerayeen waxaa dhibaato ama carqaladda koowaad waxa u ah, ama hadday warshadihii shaqayn waayaan, hadday beerihii wax soo saari waayaan, waxay noqotay energy-ga tamarta. Arrinta energy-ga tamarta, khaasatan tamarta laydhka innagu iminka aynu isticmaallo, guud ahaan caalamka challenge badan baa ka taagan, gaar ahaan Africa. Nasiib wanaag innaga marka waxa fiican wixii aad qabsatay markaad xusto waxaad ogaan kartaa inaad wax kalena ku dari karto. Intii aynu iminka fadhinay, aynu shirka ku fadhino saacado badan ahaa, iyo intiina guryihiina joogtaba, wax black outa ma gallo inta badan. Shirkadaheennu waxay bixiyaan lighting, weli muu gaadhin commercial iyo industrial muu gaadhin, laakiin waxaa la bixiyaa mid aynu iftiinsan karno. Mar keliyana nagamay demin. Waxaa laga yaabaa Addis Ababa haddaad soo marteen saacado badan baa dansanayd, Nairobi, Johannesburg, meelo fara badan oo Africa iyo Asia ka mid ah iyo Yuruba. Marka dhibaatadan waa dhibaato guud. Innaga laakiin gaar ahaan ay noo saameynaysaa. Wakti baynu soo marnay halkay kusoo bilaabantay mishiin yar oo uu qof shito, uu deetana jaarkiisii yidhaha bal adiguna aynu shidaalka isku darsano oo u tallaalo.
Waxaynu maraynaa maanta in shirkado ay maalgeliyeen, ay meel soo gaadhsiiyeen. Waxaa xusid mudan transformation fiican in iminka socdo, oo runtii waxaan odhan karaa maalintaynugu fiicnayn baynu maraynaa carqaladaa weyn ee la sheegay inaynu ka baxno. Waayo waxaa jira dadaal fara badan oo xukuumaddu ay ka samaysay arrintan, inay kusoo guuleysatay mashruucii aada u weyn oo World Banku fangaraynayo oo Somali Electricity Recovery la yidhaahdo, oo mashaariic ilaa 10 sano socon doona, oo dib u habeyn iyo dib u dhis loogu samayn doono awoodihii laydhka. Waxaa xusid mudan in ay shirkadaha laydhka bixiya iyo commissionka electricity-ga iyo wasaaradda tamarta bishii hore dhammaadkeedii laysla gartay optionkii studygii la sameeyey in la isticmaalo hal line oo distribution ah. Taasi waxay ka dhigan tahay laydhka maanta aynu isticmaallo ee parallelka shirkad kastaaba ay systemkeeda gaar u leedahay, waxay nala socda cost dheeraada oo 30% loss ah. Haddii uu mashruucaasi inoo hirgalo, waxaa ka bixi doona meesha losskii 30%. Micnaheedu waxay tahay ugu yaraan inagoon mashiino kordhinin, waxba kordhinin, waxaa mashruucaas oo keliya marka aynu distribution line-ka infrastructure-ka la dhiso uu keeni doonaa in 30% uu hoos u dhaco qiimihii laydhku uu hoos u dhaco. Waxaa jira sidoo kale componentka mashruuca ku jira in kor loo qaadayo, sidoo kale iyadana la sameynayo waxyaabaha qaybaha ka mida iskuullada dhulka off grid loo samayn doono ee aanu gaadhin gridkeenu. Waxaa ka mid a in grid weyn la dhisi doono oo mustaqbalka dhow insha Allah African connectionka ka qayb qaadan doona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Iga raali noqo inaan kaa dhex galo. Waay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa intaynaan kusoo noqon markaa panelistkeena oo aynaan u gudbin iyo participantka inaan Jaamacaddii Hargeysa kusoo dhaweeyo Khaalid Cabdi Odowa oo presentationkii ay daraasadii ay ka sameeyeen oo inoo soo jeediyo. Intaasaynu dhex gelin doonaa haddii la idhahdo, kadibna doodda inaan kusoo noqon doonaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. أعوذ بالله السميع وي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan, kala salaamayaa qof walbana aan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maamuuskiisa, bahweynta fadhida shirkan kasoo qayb qabtay Somaliland Economic Forum. Intaa waxaa ka dambeeya, waxaan u malaynayaa malaha waqtigu is yareynayaa, si toosa ayaan u gudageli doonaa bal presentationkayga haddii la yidhaahdo. Wuxuu khuseeyaa presentationkaygu investmentka Somaliland maxaa determine gareeya marka laga eegayo xagga challengeska iyo opportunitieska. Marka inamadan waxaan ka codsanaya haddii la yidhaahdo presentationka waxoogaa yaro badan yahay, laakiin waan soo koobkoobaya, ila soco haddii la yidhaahdo. Way waxaan markaynu dul mari doonaa qeybta hore, areayooyinkan ka hadlayo waxay noqon doonaan bal backgroundkaanu yara eegi doonaa, kadibna waxaynu eegaynaa investment drivations in Somaliland oo aynu ka sheedno Somaliland marka laga hadlayo investmentka siduu ku bilaabmay iyo marxaladdu la bilaabmay siday ahayd. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa bal maxaynu ujeedo ka leenahay researchkan aynu meesha kusoo bandhigno. Kadibna waxaan samayn doonaa waxoogaa data wixii aynu heli karaynay, bal maxay inoo sheegeen, macluumaadyada ayna siiyeen maxay noqdeen. Waayo markaa ila soco. Waxaan u gudbayaa markaa studyga. Studyga waxay ahayd aynu u soconay waxay ahayd initiative ka yimid wasaaradda oo khuseeyey forumkan. Kadibna dadkaanu isticmaalayna, sampleka u isticmaalaynana waxa weeyaan 90 qof ayaanu eegnay perceptionkooga bal investmentka iyo challengeska opportunitieska haysta, inagoo u kala qaadayna 90-ka qof 75 qof oo investors ah iyo 15 ah dadka Yani ay khuseeyaan bal investmentka, sida tusaale ahaan oo kale public institutionska, 15 institution baan iyagana baynu ka soo qaadaynaa bal xoogihii ay hayeen, indicatorska ay tilmaameen. Waayo, ka soco. Waxaan u gudbayaa markaa contextka. Iska soco. Somaliland context baynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu ugu talagalnay bal areada investmentka ka hadlayno inay inala fahmaan dadka ajaanibka inala jooga, inaynu maapka tusno baynu taa uga jeednaa. Socoola. Waayo, waxaynu ku bilaabaynaa markaa backgroundka. Waxaynu backgroundka odhanaynaa markaynu investment ka hadlayno, investmentku waa tool dhammaan nolosha qaybo badan aada u saameeya, marka hadba siduu u shaqaynaya iyadoo ku xidhan tahay. Haddii uu liito investmentku, macnaheedu waxa weeyaan waxaa liidan doonaa nooca dhaqaalaha aynu maanta ka hadlayno oo kale. Haddii uu si fiican una hana qaadana, wuxuu noqon doonaa mid dhaqaalaheena wanaajinaya, sababtoo ah waxa weeyaan baa la yidhahdaa afar qodob oo ugu waaweyn dhaqaalaha jaangooya mid ka mid ah. Markaas taasinu saynu usoo goynaynaa. Waxaynu odhanaynaa markaasi investmentkaynu u jeednaa ee caawinaya kaasi waa private investmentka. Waxaynunu leenahay Somaliland context marka laga hadlayo, waxaynu eegi doonaa growth ma keentaa mise ma keenayso bal investmentkeenu. Waayahay, Somaliland context marka laga hadlayo, originka investmentka uu la bilaabay waxa weeyaan aynu ku soo koobaynaa Somaliland context baynu analysiska ka soo qaadaynaa, waa 1991. Taasina waxayna tusaysaa, waxa way ku xigsiinaynaa waxa weeyaan Somaliland marka laga hadlayo wuxuu bilaabmay aan qaab dhismeedkeena sida iskugu xigaan. Bilowgii uu bilaabmay investmentku iyo samayntii aynu sameynaynay institutionada ka shaqeeya waxyaabaha investmentka laga xidhiidha waxaa aada uga dambeeyey investmentada public sectorska loogu talagalay in investmentka ka shaqeeyaan. Tusaale haddaynu soo qaadano, wasaaradda investmentka waxaa la abuuray 17 December 14 ayaa la abuuray. Investorskuna waxay bilaabmeen waxa weeyaan 1991. Marka gap weyn baa inay u dhexeeyaan, xitaa sidaynu u dhaqmayna backgroundkeenu ayuu muujinaya. Waxaynu ku xigsinaynaa marka tan waxaynu ku macnayn karnaa, haddaynu taa macnayna kala horeynta ay kala horeeyaan labadaasi, waxaynu odhanaynaa waa unusual story observable in the context, oo waa xaalad inagu sidaynu u korin amba waddankeenu siduu u socdo. Mar walba dhisida shuruucda aynu dhisayno iyo waxaynu inagu samaynayno activitieskeena waxa horeeya activitieskeena. Waayo, markaa waxaynu toos ugu gelaynaa bal Somaliland context marka la joogo, wasaaraddu intii ay dhisnayd dadkii ay diwaan gelisay maxay u kala qaybsamayaan? Waxay u qaybsamaan sectorska halkaa inoogu qoran oo ilaa sideed sector ah. Agricultureka, qof kasta oo investora categoriyadaas ay u dejisay wasaaraddu oo ay kala galaan. Datada waxaynu ka soo qaadnay wasaaradda investmentka. Waayo, waxaynu markaa eegaynaa bal objectiveskaynu lahayn. Shantan objective ayay ahaayeen. Ta koobaad waxaynu odhanaysaa investment promotionka activitieska Somaliland ka socda siday u shaqaynayaan. Marxaladda labaad waxay ina leedahay macroeconomic conditionska Somaliland dhaqaale ahaan horta xaalad nooceeya bay ku sugan tahay, waayo investmentku cidda jaangoynaysa qayb ka mida weeyaan qoladaasi, amba siduu u eegyahay ayuu la jaanqaadaya investmentkuna. Qodobka saddexaadna wuxuuna leeyahay marka bulshadeenna wacyigeeda la eego, nidaamkeedana dhaqan, investmentka ma booriyaa mise ma booriyo uu ka hor imanaya? Su-aasha afaraadaynu isweydiinaynaa waxa weeyaan legal, regulatory iyo administrative kii aynu uga jeedno public sectorku wixii ay role ku lahaayeen investmentku siduu u shaqaynayaa, inayn isagana dul istaagno. Kadibna waxaynu eegaynaa, dul istaagaynaa iyagana qaybta financial aspectiska investmentka iyo technologiyada iyo infrastructurekuna investmentka xaaladaha lagu sheegay, waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan maxaa determine gareeya investment. Marka componentada shanta ah baan u kala qaadnay inaanu u kala nidhaahno. Waxaynu soconaynaa markaa approachka methodologyga aynu isticmaalaynaa evaluative inay noqoto, bal inay siday u shaqaynayaan baynu isweydiinay. Inuu noqdo applied research oo wuxuu u noqonayaa habka aynuga jawaabaynayna mid aan academic ahaynoo waqti badan qaadanayn buu ahaa. Instrumentkan isticmaalayna waa interview iyo questionnaire. Approachka ama methodka aynu approachkanu isticmaalayna wuxuu noqonayaa researchkanu data quantitative iyo qualitative iyo labadan data isu geynayna, primary iyo secondaryga. Markaa mixed method buu noqday. Waxaan iyadana aan ka soconayaa ayaan gaadhayaa samplingka. Waan yaro in yarun baan yaro iftiiminayaa. Toddobiyo guud ahaan marka la isku soo wada qaado, 75-ka qof oo ka yimid qeybta investorska ah baynu war ka qaadnay oo iskugu jira sideedii qodob ayaynu hore usoo marnay, saddex sideedii nooc. Waayo, sample frameworka sideedii sector sidan ay u kala qaateen proportionkii aynu ugu talagalnay inaynu siino waraysigooda Aynu questionnaire-kaa ka qaadnaan ba instrumentkaasi. Way data visualizationkiina markaa ku xigsiinaynaa. Bal dadkani xogtii ay bixiyeen maxay muujisay? Walaal, ka socod raali. Waayahay, marka waxaynu ka koowaad odhanaynaa, waxaynu isticmaalaynaa bal macroeconomic conditionska Somaliland. Maanta leel waxaa la sheegayey oo lagu celcelinayay sida dhaqaalaheenu u eegyahiyo waxa jaangooya dhaqaalaheenu sida uu u eegyahay. Marka la isticmaalo datada 11kii sannadood ugu dambeysay waa sidan. Eeg, wuu korayaa averagely si guud marka la eego, laakiin shayga jiraa waxa weeyaan sanadada qaarkood inuu soo yaro waabtay baa cad. Imanka tusaale ahaan oo kale 2017kii inuu hoos u soo dhacay baa cad, 2020gana inuu hoos u soo dhacay ayaa cad. Xaaladaha jaangoynaya ee suurtagalka sidaa ka dhigayaana waxay u badan yihiin 2017kii waxaynu garanaynaa waddanku election buu galay. Innaguna nolosheenna siday u jaangoyso nidaamka siyaasigu u jaangooyo waxay ka muuqataa nolosheenna. Taana waxaa caddaynayaa markaynu isu soo geynay nidaamkeenii dhaqaaluhu sida uu ekaaday 2017 way soo waabiyeen. Datada aynu isticmaalayno waxaa iskale oo weliba sameeyey waxaan ka soo qaadnay waxay wasaaradda qorsheynta ayaabaa iskale, central bankna waxoogaa ayaa isaguna ku leeyahay. 2020ga markaad eegto waxaa isagana ka muuqda in dhaqaalaheennu uu hoosu dhac ku jiro. Tanina waxay u dhigantaa macnaheedu waxa weyn 2019kii waxaa ku jiray, waynu ku jirnay COVID-19. COVID-19ku dhaqaalahana sida caadiga ahee lagu yaqaano marxaladaha maanta dhacaya natiijo maanta isla imika ma soo saaraan. Waxaa la yidhahdaa dhaqaaluhu siduu u socdo waa markab oo kale. Markabka haddaad doonaysa inaad Berbere ka dhaqaaqdo oo aad u socoto Cadan, markuu Berbere ka dhaqaaqinayaad boynkaad ku socoto lagu leexiyaa. Deetana markuu qaadanayaa intaa ilaa uu Cadan u soconayo waxaa lagu yidhaha shakar buu ku jirayaa amba wuxuu ku jirayaa inuu yidhi nidaamkaasoo kale. Waxaynu markaa dhaqaalaheena saamayntii gaadhay COVID-19ku waxay ka muuqanaysaa 2019kii oo waxay daba dhacaysaa dhacdadii dhacday. Waxaynu u gudbaynaa marka laga tago import iyo exportkeena nidaamkeena dhaqaalaha. Bal waxaa isku eegaynaa waxa weeyaan waxaynu inagu dhoofino iyo waxaynu soo dhoofsano. Bal u fiirso, waxaynu inagu dhoofinaa waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya marka laga soo bilaabo ilaa 16 2015kii hoosunbuu sii soconaya, uu sii yaranaya, linekaa buluuga ah uu sii yaraanayaa un. Waxbaynu macnaheedu waxa weeyaan halka importkeeni waxaynu soo dhoofsanaynin ay sii badanayaan. Tanna waxaa loo macnayn karaa waqtiyadii aynu importka xagga haddaynu ka hadlayno waxaa jirta dekadu improvement bay samayso, wax soo dejintii iyo accesskiiba xaggaa yaraaday. Haa, laakiin xagga kale, dhinaca kale, meesha waxaa ku jira innaga in wax soo saarkeennii oo kii ugu badnaa oo ahaa weliba xoolaha nooli ay sii yaraanayaan, waayo ciddaynu inta ugu badan aynu dhoofineen lacag ka samaynaa waa xoolaha nool un. Marka xoolihii noolaana sideena u ekaadeen. Macnaheedu markaa waxa weeyaan xoolihii noolaana gabaabsi ayaabay sii gelayaan, hoos bayba usii socdaanba iyaguna ayay tilmaamayaan. Waxaan datadaasi waxa weeyaan datadaynu isticmaalayno inaynu sawirada ka samaynayno. Importka iyo exportkeenu differenceka u dhexeeya waa libin laab, wuxuu ku dhow yahay libin laab, duplicated buu ku yahay, halka importkuna uu sii kordhayo uun, exportkuna uu sii yaraanayo. Marka averagely macnaheedu la kala jarana libin laab baaba isku yihiin comparisonka marka la sameeyo. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa oo aynu qaadanaynaa iyaduna waxay markaa macroeconomic conditionski Somaliland, xaaladii dhaqaale sidaasay u eg tahay. Investmentku inagoo benchmark u adeegsanayna bangiyadu lacagaha ay dadka ku maalgeliyaan isna sidan uu eegyahay. Wuxuu waafaqayaa markaa bal 2020 markaad ka eegtay isagana u fiirso, marka 2020 ka soo qaato 2017 ilaa 2021kii, waxa weyn investmentkeenu 2017 ilaa iyo 2019 relatively waxaad moodaa inuu constant iska ahaa, aan wax badan ayna ku kordhaynin. Laakiin marka laga dhaqaaqo 19kii iyo ilaa iyo 21kii koror fiican buu ku socday. Waa bangiyada commercial bank lacagaha ay bixiyeen muddada intaa leeg marka la isu wada geeyo dhammaanteed kororka noocaasa buu ku socday. Haddaba maxaa yimid markii la soo gaadhay 2021ka? Waxaa inagu bilaabmay oo mar kale soo noqday election disputeskii baa soo noqday. Dabeetana election disputeskii markay soo noqotay, lacagtii investmentka ee korarka ku socotay total way istaagtay, constant bay dib u noqotay. Sababtu waxa weeyaan innaga waxaynu gaadhnaa mararka qaarkood waxyaabaa nolosheena riskiga ugu badan ee election disputeskaas inagu keenaan oo kale, waana wax soo noqnoqda. Markay soo noqdaan oo kastaba macnaheedu tan waxa weeyaan dhaqaalihii jilbahay dhulka ugu dhufanayaan, wuu kufayaa macnaheedu weeyaan. Marka laba shantii sannadood amba saddexdii sannadood amba shantii sannadood toddobadii sannadood haddaynu laba election galno, macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalaheenu wuxuu dumayaa shantii sannadood amba toddobadii sannadoodba laba jeer. Macno ahaanna sidaas ayay samaynaysaa.
Marka sanadka u dambeeyey imanka ee 2021 marka laga soo bilaabo 2022ga, waa sanadkii argumentka electionska inoogu badan aynu ku jirnay buu noqonayaa. Human capitalka investmentka waxyaabaha promote gareeya amaba ka reeba dadka ka mid yihiin. Markii dhaweytolo Dr. Sacad Cali Shire halkan wuxuu ka sheegay, uu yidhi waxaynu u baahannahay dad xirfad leh. Halkaa waxaa ku jira Cabdiqani inuu joogay in kale moone. Intii aan ku jiray interview aan qaadayay, anigoo la fadhiya oo interview ka qaadaya inanka licenseka bixiya wasaaradda ganacsiga, ayaa waxaa noo soo galay nin Hindiya oo cisbitaal waddanka ka furanayo oo qalab waaweyn oo culus keenay oo cid sadgaraysaba uu leeyahay. Sidaa la ajligeed imaka inuu baxayo oo uu Hindiya u doonayo qof rakiba oo Hindi ah. Marka human capitalkana waxay muujinaysaa, walow marka la barbar dhigo indicatorska aynu isticmaali karno, ay level soo gaadhsiisan tahay oo tahay moderate, oo ayna aada u sii challenge-ka amba obstacleka ay tahay aanay u sii badnayn. Waxaa ku xiga markaa inaga dhaqan ahaan ma waxaynu nahay dad soo dhoweeya waxaan aynu sheegayno ee horta investmentkan aynu raadcaynayno, mise waa maya? Jawaabta inoo soo baxday ee muujinaysaan waxa weeyaan inay major obstacles inoo soo baxeen. Inaga dhaqankeenaaba kasoo horjeeda inuu aqbalo ay adag tahayba, inay adag tahayba inuu aqbalaba in investmentka, waayo waxaa maqan community awareness-keenii ayaa aada u liita. Waayahay, waxaan ku xigsiinaynaa waxa weeyaan political factorsku. Political factorsku indicatorskan isticmaalay waxay sheegaysaa inay tahayba ta ugu saameynta xun leh marka laga eego investment. Saameynaha kale marka laga tago waxa weeyaan severe challenge bay gaadhsiisantay. Marka categorygaan u dhignay waa inay yihiin minor obstacle, major obstacle iyo severe obstacles. Waxay muujinayaan politicalska oo ku jiraan electionski inay tahay kuwa severe obstacleska muujinaya inay dhib badan halkaa ka keeneen. Waay legal frameworka, nidaamkii dowladda ay ku shaqaynaysay baynu dhammaantii isku wada qaadaynaa, hadday tahay shuruuc, hadday tahay qaabkii loo shaqaynayay, hadday tahay work permitka, waxaan jeedaa investment permitkiska. Tusaale ahaan, qofka imaka agriculture maal gashanaya wuxuu u baahan yahay inuu ka soo qaato investmentka in waraaq loo ogolaansho ah wasaaradda. Haddana wuxuu marayaa wasaaraddan investment, haddana wuxuu laga yaabaa inuu maro chamber of commerce, haddana waxaa laga yaabaa markuu xafiis magaalada ka furanaya inuu maro dowladda hoose. Marka waxa weeye nidaamkii frameworkaasina siduu u shaqaynaya ilaa dadkan wareysanay iyo investorska se ula deal garayn ilaa dowladda hoose way ku jirtay. Marka legal frameworkskuna waxay muujinayaan in meelaha caqabadaha ugu badan meeshay dowladdu ahayd inay qofkan wax u fudaydiso, kadibna uu wax faa'iido, iyadna ay la faa'iido, hadhow cashuur badan ka hesho, meeshan kuma jiraan. Legal frameworkskuna caqabad badan ayay muujinayaan. Waxaan tegaynaa administrative oo la soconaya isagana, waxa weeyaan sida loo maamulo qaadashada liisamada iyo muddadii waqtiga qofka ku qaadato iyo iyagana kuwaasaa ku jira. Taas laftirkeeda waxa weeyaan waxay u baahan tahay in loo sameeyo dadka complex office. Qofku wuxuu ku qaadanayaa muddo badan inuu intaasoo institution isku maro. Marka complex office baa loo baahan yahay, institution dad matelaya, institutionada dad matelaya inay ku hal campus ku wada shaqeeyaan oo kale. Waayahay, presentationkii ku yara badan yahay, laga raalli ahaado. Waa policy, waxa weeyaan policy indicatorska. Policy indicators waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan qofka investorka ah sidaynu ula dhaqmayno, tusaale ahaan oo kale incentiveska aynu hayno, maxaynu ku dhiirin gelaynaa iyo waxyaabaha nooca kaas oo kale ah. Inta ku jirta aan ku arkay, aan observe garinay documentiyada wasaaradda iyo wixii kale la xidhiidha document analysis iyo dadku cabashada iyo perceptionka ay muujinayaan, waxay soo saarayaan waxa weeyaan in ay cabashu jirto laakiin aanay badnayn. Waan degdegayaa, Rashiid in yar waqti halkaa igala hadlaya hadduu la yidhaahdo. Waayahay, infrastructure-kaynu eegayna isagana inu qayb qaybo dhowr qaybood u kala saarnay. Infrastructure-ka hadday noqoto qaybta financialka iyo hadday noqoto qaybta technology-ga iyo hadday iyaduna noqoto qaybta energy-ga oo qaybihii ugu badnaayo halkan laga xusay, energy-gu waxay soo baxdayba inay waxyaabaha ugu miisaanka culus ee caqabad qof investora ku haya ay tahay. Waxyaabaha ugu caqabada badan investorsku imika siday u hadlayeen oo kale waad arkaysay oo waxyaabaha maxay yidhahdeen: energydan isticmaalaynaa sideebay suurtagal u noqon karta adoo shirkad doonaya inaad furto inaad haddana isticmaalto electricity-gan imika inoo baxaya? Suurtagal maaha, taasina xoog ayay u adag tahay. Recommendationskan si toose ugu gudbayaay iida hadduu la yidhaahdo. Waayahay, haddale waayahay, physical indicators oo infrastructure-ka hoos tagayaan iska dhaaf, recommendationskan u tagayaan si toos aan u dul istaagaya. Qaybta hoose waxa weeyaan dadka investorski wax war ahoo badan kama hayaan investmentkeena iyo waxyaabaha qofka lagu boorinayo iyo waxa weeyaan xogaha ka jira qaybta investment. Waxaynu u baahannahay markaa xogahaasi in la communicate gareeyo oo dadka lala gaadhsiiyo. Qaybta political factorieska waxaynu u baahannahay, maadaamay noqdeen kuwii ugu cuslaa, waxaynu u baahannahay in laga gaadho xalal permanent ah oo aan soo noqonaynin.
Qodobka kale ku xigsiinana waa regulatoryga. Wuxuu u baahan yahay improvement. Waxyaabo badan oo jira ayaa jira oo shuruuc iyo siyaasad iyo waxaas, laakiin active maaha, xoog uma shaqaynayaan. Marka improvement ba iyaguna u baahan yihiin. To the last point, waxaan dul istaagayaa energy-ga. Energy-ga waa lagama maarmaan haddii investment laga hadlayo. Should be accessible, affordable inay noqoto, inuu qofku isticmaali karayo. Qodobka ku xigsiinaya waxa weyn human capitalka creationka noocaas isaguna uu baahan yahay. Waxaan dul istaagayaa waa cultureka. Wacyi aad u fara badan dadkeenu in la bedelo ayay u baahan yihiin. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina.
Waaye, aad iyo aad buu mahadsan yahay Khaalid iyo Jaamacadda Hargeysa daraasadda qiimaha badan ee ay sameysay. Panelistku ha soo noqdaan. Intaanaan markaa panellistka u gudbin, waynu aragnay daraasadda ay Jaamacadda Hargeysa sameysay, carqaladaha ay tilmaamtay. Panellistka waan ku celin doonaa bal waxa uga baxay daraasadda, laakiin waxaan sidii aan ballan qaaday dadka ayaaban priority-ga siinaynaa. Marka tiimka muxuu ahaa protocolka, waxaan doonayaa markaan xaggaa qof ka qaado inaan qof kale xagga ka qaado. Markaa laba xaggan iyo laba xaggan aan saacin doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Okay. Ha, doctorka waay, doctorka markii aan ka qabtay waa runtaa, waa mahadsanid guddoomiye. Markaa waxaan dadkan ku wareejin doonaa doctorku hadalkaa dhamaystir.
Waxaan u malaynayaa waxaa dadku aada ugu celcelinayaan energy-ga ayaa dhibaatada ugu weyn, laakiin attentionka ugu yarna waa la siinayaa. Waxa weeyaan guddoomiyaha commissionka iyo agaasimaha guud ee commissionka electricity-ga, waxa weeyaan iyo wasaaradda tamartaba, runtii mashaariicdii aan ka hadlayay aad bay nogala shaqeeyeen. Macnaheedu maxay tahay? Haddii la dhiso gridka, waa infrastructure-ka ayaa ugu muhiimsan marka leyd la sameynayo. Nasiib wanaag, maanta inagoo helay maalgashiga caalamiga ah oo World Banku grantska uuna siiyey, xukuumaddu maaragtay si fiican bay uga faa'iideysay. Study fiican baa la sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay shirkadaha leydhka xoogga korontada bixiya. Sidoo kale hay'ado caalamiya ayaa nagala shaqeeyey hawshaas. Sidoo kale commissionka electricity-ga iyo wasaaradda tamartu iyo macdantuna aad iyo aad bay juhdi badan u gelisay. Falilahi alxamdi, waxaynu maraynaa in infrastructure-ka la dhiso. Waxyaabaha ay faa'iido u leedahay in lagu bilaabo infrastructure-ka waynu ka hadli doonaa, doodaha dambaynu gelin doonaa. Waxaynu eegi doonaa tamaraha ay Somaliland qaniga ku tahay iyo carqaladaha hortaagan in tamartaa laga faa'iideeyo. Waxaynu tilmaami doonaa sidoo kale doodaha ku tilmaami doonaa ma suurtagal ma tahay tamarta Somaliland taalla. Maanta waxaynu ka fikirsannahay in aynu inagu aynu developmentkeenii iyo isticmaalkeennii aynu maanta ka warwarsannahay, laakiin waxaan arkaa opportunity weyn oo ah inaynu intaynu isticmaalno oo affordable noqdo aynu dhoofin doono mustaqbalka insha Allah. Seebay taasina ku iman doontaa? Arrimahaas oo dhan aynu ka hadli doonaa, waxyaabaha ku geyaaman ee carqaladaha imika intaynu kasoo gudubnay iyo intaynoo harsan iyo mustaqbalku siduu yahayba waynu ka hadli doonaa insha Allah.
Waay, aad buu mahadsan yahay doctorku. Waayo, panellistka aynu ugu horreysiino, midigtan ka bilaabi doonaa haddii la idhahdo. Qaabkan u qaybina waxayna xagga hore, xagga dhexe iyo xagga sare, xagga dambe baan ujeedaa. Waxaan ka bilaabi doonaa midigta, xagga dambe ayaan ka bilaabaynaa. Inankaas ugu dambeeya uge maya, ninkaa muraayadda xidhan, haa, adiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco. Waxaa halkan aan kasoo weydiin lahaa qolada panelistiga hal su-aal. Su-aashaasi waxa weeyaan, marka laga hadlayo maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan lacagta. Lacagtuna waxay taallaa baananka. Baanan waynu leenahay, muddana imika way shaqaynayeen oo dee door wanaagsan bay ka qaateen horumarka dhaqaalaha sida xogtu ay sheegaysay. Aniga waxaa ii muuqata baananku lacagta ay maalgashadayaasha ay siiyaan waxay kasoo ururiyaan dadweynaha. Dadweynuhuna si lacagtoodii baananka ay u dhigtaan oo sida la sheegayo aanay dee meelaha ugu guban ama maaragtay meelaha aanay ugu lumin, waxaa loo baahan yahay inay faa'iido arkaan. Marka ma la heli karaa xanaan islaamig ah oo qofku lacagta baanka uu dhiganayo uu faa'iido ku heli karo? Arrinka taasi waxay ila tahay waxay dhiirigelinaysaa in lacag badani ay kusoo qulqusho baanankii, baanankiina markaa ay dadkii maalgashadayaasha ahaa ay wax sii dayin karayaan. Taasi waa Talabaad aan raacsan lahaa waxa weeye haddii
Midun baa lagu ogol yahay, hal su-aal.
Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Waayo, qofka midda kale magaciisa iyo su-aashoo toosa hayn, markaa ayaanu buuq hawl kala gelin. Qaybta dhexe waxaan siinayaa inankaas koonaha, ha, maadaamana cid kale ka taageen qaybta dhexe, ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sidiiq Maxamed Maxamuud. Waxaan weydiinayaa panelka, investmentka waa waxa ugu muhiimsanaynu ku horumarin karno dhaqaalahaas aniga ila tahay. Marka bangiyada caalamiga ee aan hadda waddankeena joogin, marka laga imaado kuwan localka, inay waddankeena yimaadaan caqabadaha ka hortaagan iyo sida ay lagu xoojin lahaa inay bangiyo caalamiga waddankeena yimaadaan ayaan weydiin lahaa.
Mahadsanid. Waaye, qaybtan markaa aan ugu dambeysiiyo u dhiiba gabadhan xaggan joogta. Ha, gabadhaa ugu soo horeysa, anaa kaa soo horeynaya ba, iska joog.
Mahadsanid. Salaamu calaykum. Su-aashayda aniga waxa weeye, baanankan iminka aynu haysanay ee aynu leenahay ee ah kuwa dalkeena jooga ka shaqeeya, ama ahaan ay bixiyaan oo qaarkoodna ay bixiyaan hay-ada caalamiga, haddana dadka wax laga qaadaa in lacag saar la dulsaara oo 8%, 18%, 17%, boqolkiiba wax caynkaas ah oon dunidaba ka jirin. Dunida Ilaahay waxay ka jiraan, maxay tahay, waa in 3 iyo 4 iyo 3.5 waxaas hadee laga qaadaa. Qofku hadduu 20,000 qaato, 20-kii kun 3,600 iyagaa qaadanaya, muxuu ka faa'iidaya? Maxayse loo caawin qabateen? Waa looga hadli waayo arrintaas oo loo joojin waayo. Mahadsanta. Sacdiye Muuse Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsantahay, Sacdiyi. Markaa qaybtaa kale haddaan u gudbo, waxaan ugu horeysanayaa sidii caadiga ahayd, xagga dambe aan ka bilaabaya. Xagga dambe sheekhaas ha sudurka xidhane ha ya.
Bismi illah. Aad baan ugu mahad celinaya marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka xigtana dhammaan dadka ka soo qayb galay forumkan iyo dadka panelistka.
Magacaaga iyo su-aasha un, please.
Magacay waa Siciid saan sheegay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo marka hore Doctor Maxamed Cabdilaahi oo runtii si fiican uga warramay muhiimadda tamarta iyo sida ay uga shaqaynayaan sidii looga dhigi lahaa mid maaragtay.
Su-aasha?
Su-aasha waxay tahay, tamarta sidee looga dhigi karaa mid qiimo jaban oo dadku ay maaragtay awood u helaan inay maaragtay ganacsigooda iyo warshadahooga. Midda kale, tamarta waxaan u malaynayaa sida doctoorku sheegay waxay ahayd inay yeelato in ka badan inta la siiyey, maadaama tamartu ay contribution badan ay dhaqaalaha Ta kale
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaadaas waa la aqbalay, waa la weydiinaya. Waad mahadsan tahay. Sheekha dhexe, Axmed weyaan baan filaya, xaggaas dhexe isaga ka taagan. Magaca iyo su-aasha oo keliya.
Hello. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Dalal Faarax. Su-aashaydu waxa weeyaan, investmentka aynu dalkeena la rabno iyo dadka raba in la keeno direct foreign investment, waxa ugu weyni waxa weeyaan in ganacsatada maal gashanaysa ay political stability iyo long term investment protection. In maaha la yidhaahdo hebel wuxuu la socdaa Wadani, hebel wuxuu la socdaa sidan, oo maanta siyaasadda cidda joogtaa ay qofkaa ka qaadi karto investmentkii uu gashaday dalka, oo ama shantaas sannadood gudahooda ah ama laba term ah. Marka sidee baa investmentka loo sugi karaa haddaan siyaasadda stable laga dhigin, kalsoonida investorskana aan la sugin? Questionkayga koowaad waa kaa, ka labaadna waan usoo noqon doonaa.
Waayo, waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaan xaggan hore siinayaa oo xagga hore ka taagayay agaasimaha, markaa saasaan kusoo wareejinayna.
Waa kan, ha u dhib agaasima. Xaggan eeg, xagga safka ugu horeeya ayaaba gacanta laga taagaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waad mahadsantihin marka hore. Marka labaadna, su-aalaha laga bogtay ha ka dedejinina dadka, maadaama aynu investment forum dhan u joogno, sanadkiina maalin aynu kulanno, bal maalintaa hala kala bogto. Aniga su-aasheed waxay toos ula xidhiidhaa, waxay toos su-aasheeda ula xidhiidhaa dhinaca local economic developmentka. Su-aal la xidhiidha weeyaan, khaasatan maalgashiga xoolaha. Reportiska aynu dhegeysananay waxay tilmaamayeen ilaha ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland ku taagan inay xooluhu ka mid yihiin. Maadaama xooluhu muhiimadda ay noo leeyihiin, laguma dhiirigeliyo ama ma aragna barnaamijyo dowladdu ay lead ka tahay oo abaabulan oo ku dhiirigelinaya ganacsatada wax haysataa inay xoolaha maal gashato. Inta xoolaha maanta gacanta ku haystaa waa dadkeena inta ugu nugul ee ugu saboolsan. Marka maxaa qorshayaal u yaalla dowladdeenna ee lagu dhiirigelinayaa wax soo saarka xoolaha iyo beeraha? Anuu su-aasheedu taasay toos ula xidhiidhaa. Waad mahadsan.
Waayahay, intaasaynu su-aalaha kusoo xidh markaa qaybta koowaad ku xidhaynaa, panelistikan usoo gudbinayna, waan isku soo noqonayaa. Su-aalaha aan paneliska usiino muxuu ahaa fursad. Su-aasha ugu dambeysa agaasimuhuna koley agaasimaha guud bay ku socotaayo dowladdu mar hadday tahay. Laakiin paneliska dowladdii maaha. Marka agaasimihii guud baa inoo jooga xagga dowladda ka jawaabaya su-aalihiisa. Marka waxaan ku horeysiinaynaa Maxamed oo Burco ka socday oo ma la heli karaa hanaan islaamiga ah oo magraa lagu maalgashado, iyo Sidiiq oo ah waxaan u malayaa inay bangiyadu badan tahay, inkastoo session beritoolena jiro bangiyada, laakiin waynu ka faaidaysananaa tanna. Taana ogaada, bangiyada session ah baa beritoolena jira. Markaa su-aashaas waxaan horta Baaxeer ayaan ku wareejinayaa dhinaca bangiyada. Paneliska ciddii kale ka jawaabtaan markaa ka jawaabto.
Waay, bismillaah. Waa run runtii panelkii bangiyadu balaa brito, laakiin dadku su-aalay hayeen dee way soo gudbiyeen, qaarna malaha guddoomiyaha bangigaba inoo jooga. Waa su-aashii hore ahayd Maxamed, Jaamacadda Burco, si dadka loogu dhiirogeliyo inay dalka maal gashadaan, bangiyadu ma abuuri karaan mashaariic islaami ah ama maalgashi shareecada waafaqsan oo dadku ay bangiyada ku isticmaalaan? Runtii waxaynu ka dharagsanahay shirarka dhaqaalaha aynu nimaadno in mar walba lagu soo celiyo inay aada u yar yihiin dadka bangiyada isticmaala. Haddaanan khaldanayn, waxaan moodayay informationka u dambeeyey 30% Hargeysa malaha ugu badan, 40 malaha meelaha soo gaadhay dadka ganacsatada ah, laakiin public marka la tiriyo waa wax aada u yar dadka akownada leh. Marka bulsho lacagteediiba aan bangiga dhiganayno, account lahayn, runtii depositkan wuu yaraanaya. Sidaa dadku ay aaminsan yihiinna waxay u haystaan lacagtooda inay bangiyadu iska haystaan oo ku shaqaysanayaan. Waa fikir aada iyo aada u muhiim ah fikradda arrintii Maxamed soo jeediyey. Haa, waa la heli karaa oo Islaamku dee inagama hor taagna inay nolosheena dhaqaalaheena aynu kobcino. Dee bangiyadeennu badankooda waa ama dhammaantooda bangiya islaamiya. Ya ha marka kow mashaariicdan hadda aynu tabaynen u baahan nahay oo dhan waxaa loo bedeli karaa inay bangiyadu ka dhigaan mashaariic iyo projects ay bangigu maalgelinayo, dadkuna ay shares ka qaataan. Simple, halkaasaan runtii ay ku kooban yahay. Wax allaali wixii laga hadlay markii laga hadlayey food security-ga, wasiirku wuxuu inoo sheegay dadka maanta waxay beerteen dadka ugu faqiirsan masaakiinta ee guryahooda hortooda 1 hektar beerta ama gurigooda iyo beertiisa. Laakiin haddii la doonayo in boqolaal iyo kubanaan hektar la beero, dee bangiyadu waxay samayn karaan ama bonds ama shares, mushaaraka ha noqoto, mudaaraba ha noqoto, magaca la doonaha loo bixiye. Waana runtii waxaan isleeyahay arrimaha ugu muhiimsan ee la tabayo in ganacsatadeennu aynu alaabta soo iibso dibadda ka keento, nin ragoo dadaalay oo warshad iyo beera samaystay, intaynu soo xamaalno in laga cagteennu u geyno. Laakiin waxaynu kari karno halkan inaynu ka beerano, wax badan baa la kari karaa. Wasiir, ha. May interest rate maaha, mashaariic baa la abuuri karaa. Interest rate iska furan maaha. Interest rate wuxuu ka imanayaa mashruucuu ka imanaya.
Bangigu hadduu yidhaaho maanta waxaan hayaa mashruuc energygan, waxaa la yidhi World Banka 50 million na siinaya, 50 million ani waxaan aaminsanahay, sidaan hadalkii hore ku daray, inay dadkeena bixin karaan. Laakiin haddii bangigu yidhaaho anagaaba samaynayna wadooyinkii toolka ahaa ee lacagta ahaa, warshadihii, beerihii, oo ma sanad walba intaas soo mashruuc oo hadduu doono 50 milyan, 40 milyan, 100 milyana ay bangiyadanu soo bandhigaan, profitna samaynaya, dadkuna ay shares ka qaataan, halkaasay ka imanaysaa faa'iidadu. Laakiin interest rate toos ah, lacag lacag lagu bedelo, inagu sharciga dee ma ogola, waa ribo. Ka baxay bangiyada caalamiga malaha gudoomiyahaynu ku wareejinayn. Runtii dee ma qarsoona bangiyada caalamiga waxay inoogu soo dhiiran kari waayeen. Somaliland maaha waddan dunida ictiraaf ka haysta. World Banka iyo SWIFT, sidii uu sheegayay doctoorku, ma lihin. Intaa waxaa dheer xeerkeena, dad muslimnu nahay, waxaynu qaadanay Islamic bankaynu qaadanay. Bangiyo badan oo adduun ka jiro islaamiya xitaa way jiraan. Anigu waan aaminsanahay haddii la raadiyo bangiyada muslimka maanta Islamic finance-ku aad iyo aad iyo aad buu u koraa. Haddaynu marketing badan u samayno, insha Allah, malaha guddoomiyahuna hawsha uu ku jiraaye, waynu heli karnaa bangiyo badan. Laakiin waxaabaan isleeyahay, maxaynu uga baahannahay bangiyada kale? Bangiyadeennu way qaban karaan baahideenna haddii wax badan laga bedelo shuruucdan imanka ay ka baqayaan ee ay dadka wax oga soo wixii ay dadka amaahiyeen. Waa ogtihiin waxa dadka la amaahiyay waa aad u yar. Dadka wax amaahdana waa dadka lacagta haysta. Dadkii dhallinyarada ahaa bee camalka ah ee waddanka joogay waxyaalo badan oo caqabado hortaagan baa jira inay lacag amaahdaan oo mashaariic qaataan. Anigu waxaan dhiirigelinaya qodobkaa Maxamed ee ah bangiyadeennu inay alifaan mashaariic ay bulshadu maal gashato.
Mustafaan u dhiibi doonaa wuxuu ku darayo, kadibna su-aasha energyga ku saabsan ee sidee loo heli karaa tamar jaban oo Doctor Maxamed isagana ayaabuu markaa u raacin doonaa. Ha, food security-ga ayaabuu maxaa Mustafa ka jawaabay su-aasha. Ha, waxa weeyaan local economic developmentka gudoomiyaha markaa taas waxa weeyaan maalgashiga xoolaha oo kale sidee loo heli karaa. Markaa agaasimaha guud baa ka jawaabaya haddii aan markaa su-aashaas hayn.
Su-aasha uu ina weydiiyey Saciid oo ahayd suurtagal ma tahay in la helo energy la awoodi karo in la iibsado qiimihiisa oo safe ah oo maaragtay la isku halayn karo? Su-aashaas waxa weyaan haa, waa la heli karaa. Somaliland potential bay u leedahay. Waxay ku jirtaa Somaliland meelaha adduunka ugu badan ee suurtagal ay tahay in tamarta dabaysha laga dhaliyo. Waddamo badan oo imika runtii Africa ka mid a oo Morocco kale ka mid a, tamarta cadceed oo kale way dhoofiyaan, imika way bilaabeen inay dhoofiyaan. Waxay Somaliland potential u leedahay in ay tamarta adduunka oo dhan u baahan yahay oo batroolkaba ka qaalisan inay iyaduna dhoofin karto, oo iyada keliya maahee isticmaalka domestic-ga maahae ay commercialkii iyo industrialkiiba la heli karo. Sidii aan markii horeba ka sheegayey, waxaynu haynaa geedi dheer baynu kasoo guurnay runtii. Geedigii imika waxaynu kusoo dhownahay meel dhexe. Infrastructure inooma dhisnayn. Haddaynaan infrastructure kaa hayninna ma gaadhi karno himilooyinka inaynu gaadhno. Infrastructure-ka imika markuu dhammaystirmo wuxuu noqon doonaa inuu ku xidhmo African connectionska oo Ethiopia aynu isku xidhanno. Sidoo kale waxaa isku xidhan iminka Kenya iyo Ethiopia, waxaa isku xidhan Ethiopia iyo Jabuuti. Mashruucii Sudan waxaa joojiyey dagaaladii. Kenya iyo Uganda way isku xidhan yihiin, Tanzania way isku xidhan yihiin, Southern Africa oo dhan way isku xidhan yihiin. Marka innaguna waxaynu ka mid noqon doonaa mustaqbalka dhow saan rajeynaya insha Allah connectionkaa weyn. Marka dabkoogana waan heli doonaa, dabkeennana waynu soo saari doonaa. Laakiin waa inaynu ka shaqaynaa uun inaynaan consumer noqonin ee innaguna aynu noqono dad wax soo kordhiya. Hadday noqoto tamarta cadceedda, potential saraa jira aada u sarreeya oo waktiga ugu badan baynu cadceedda helnaa. Peak hourska oo solar systemska laga dhalin karo waxay bilaabantaa 8da subaxnimo ayay peak gaadhaa ilaa iyo 4ta iyo barhka maalmaha maaragtay summerka ama guga lagu jiro.
Maalmaha kalena afartay noqotaa. Marka waxaad arkaysaa in aynu aad iyo aad potential ugu nahay halkaas, dabayshuna waddamada ugu horreeya adduunkaynu ku jirnaa. Marka kolley way jiraan fursadihii, sidoo kale waxaa jira waddadii wax lagu xalin lahaa oo imika ay dowladdu qabato.
Waay, waxaan markaa qaybtaa su-aalaha kusoo gabagabeynayaa su-aasha guddoomiyaha bangiga u taalo ee Sacdiye ee ah dulsaarka faraha badan ee ay bangiyadu sameeyaan, iyo su-aasha agaasimaha guud ee maalgashiga u taala ee ah sidee local economic developmentka qaybta xoolaha loo maalgelin doonaa. Markaa labadooda su-aalo duwan.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. De kole panelkay ku socotay, laakiin waa muhiim in la mushaarakeeyo. Dhowr su-aalood oo runtii bangiyada kusoo noqnoqonayaa jira. Halkaa waxay ka caddaynaysaa in dadku ay baahi weyn u qabaan bangiyada, caqabadaha jirana in la fudaydiyaa ay muhiim tahay. Qaarkood waa qaar dee iska natural oo horeynu u sheegno, bangiyadu wixii waa kooban yihiin, oo sidii Cabdirashiidna sheegayey, dadkeena isticmaalo bangiyada laftigooda kooban, markaa maalgeshigooduna wuu koobnaanayaa. Qaarna xeerarkiibaa ayaa iska kooban, laakiin qodobkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Inagu muraabaxa ayaa bangiyadu u badan yihiin inta badan investmentka ay bixiyaan inuu muraabaxo yahay. Muraabaxadiina waxa weeye dheef baa la saaraa oo de dabcan dee shareecaduna ogoshahay, laakiin percentage-ka marka la eego waa run oo wuu ka sarreeyaa haddii loo compare gareeyo dalalkaynu jiiraanka nahay, dee matalan Islamic bank ku dhaq investmentka ku dhaqma. Marka waa hawl aanu wadno. Caqabado kalaa jiro xagga bangiyada laftigooda ah oo ku qasbaya rate-ka high-ga ah, waayo dee bangigii markuu maalgelin sameynayo, lacagtan uu bixinaya waa lacagtii dadka uu hayay. Marka wuxuu doonayaa inuu faa'iide ka sameeyo, at least qarashaadka ka daboola. Inta badan waxaa raagta bay yidhaahaan waqtiga soo celinta lacagta ayaa raagta, oo dadkeenu umay baran dayntan bangiga waqti buu qabanayaa. Haddaa sanad lagu siiyo, sanadkii inta badan waxa laga yaaba inay 6 bilood dhaafto, inta badan maxkamad la isla galo, dabeetana arrimahaasi waxay keenayaan qarashaad. Laakiin sida laga dhawaajiyey, waxaa jira dee productyo badan oo dadkuna ka faa'iidi karo, dalkuna ka faa'iidi karo, wax badanna aan la saarin, dhibta iyo dheeftana la qaybsado, oo dee waxa weeye risk sharingkii baa jiro Islaamku ogol yahay, faa'iidadiina dadkii ku noqonayso, bangiyaduna dee ayna wax badan saarine wax yar ay saaraan, haddii la khasaarana khasaara lala qaybsado. Marka annagu bangi dhexe ahaan runtii in muraabaxadaana la jebiyo, adeegyada kalena bangiyadu bilaabaan waa howlaha aanu wadno. Laakiin mar kasta waxa weeye waxa ina xadidaya waxa weeye si bangiyadu ugu dhiiradaan inay maalgeshi badan sameeyaan inaynu environmentka o dhan dhamaystirno. Marka runtii waan idinla dareensannahay, waynu waa qaali runtii marka loo eego dalalka kale, in la jabiyaana way mudan tahay, in adeegyada kale dee Islaamku inoo ogol yahay ee maalgashi ee faraha badan ee horumar badan lagu gaari kara aynu bilownana waa waxyaabahaanu wadno insha Allahu tacaala. Bangiyaduna diyaar bay u yihiin in riskiga iyo la qaybsado iyo dheeftaba. Access to finance-ka inta badan waa waxyaabaha laga cawdo, bangiyadii shuruudahoodii waa adag tahay, waqtigu wuu yar yahay, waxyaabahaasoo dhan insha Allah waxyaabahaanu isleenahay deg deg in wax looga qabto lagana soo saaro shirkan tala bixinno markaa aanu fulino. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ha, labadaba waan israacinaya. Su-aashii kalena toos maalgashiga khuseysay. Runtii waxaan odhanayaayo intaan ku darayaayoon su-aasha agaasima Cumar weydiiyey. Kolley xeerka maalgashiga markii hore wuxuu ahaa xeerka foreign direct investment buu ahaa, maynu lahayn xeer maalgashi dhiirigelinaya maalgashida gudaha. Kadibna xeerka iminka maalgashiga Somaliland, xeer 999, oo dhammaan aan idinku soo wada diyaarinay xeerkii siyaasi dibaddeed ka wada helaysaan qeybtan exhibitionka. Waxaa xeerkaa cusub aanu ku soo darnay oo kii hore ee foreign-ka u gaarka ahaa lagu soo daray domestic investmentkii, localkii. Marka xeerka maalgashigu waxa uu dhiirigelinayaa labadaba, waa maalgashigii gudaha Ee muwaadiniinta waddanku ay sameynayeen iyo maalgashigii runtii waxa weeyaan debedda, labadaba meel waxa weeyaan dhiirigelin buu siinayaa. Taasi markaa runtii waxa weeyaan waxaad ku arki doontaan xeerkaas maalgashiga, weliba qeybta dhiirigelinta maalgashatada gudaha, priority sectorska ay waxa weeyaan aadka dhiirigelinta fara badan ay xukuumaddu siinayso oo xeerku u sheegayo. Waxaa ka mid ah number one xoolaha nool, number two-na waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaa two-a, number three-gana waxaa soo gelaya beeraha iyo tamartii baa soo gelaysa. Markaa taasaan kaga baxayaa qodobka su-aashii uu waxa weeyaan magac muxuu ah Axmed inuu weydiiyey, sidee ayaa runtii qofka maalgashadaha ah maalgashigiisa maxaa damaanada, sidee ayuu loo ilaalin karaa haddii xitaa dowladu isbedelaan? Runtii waddankeenu xeer iyo wuxuu leeyahay iyo nidaam kala dambeyneed, wuxuu leeyahay executive, baarlamaan, guurti, xeerar ayaa inta badan aynu isku maamulnaa oo lagu dhaqmaa. Xeerka maalgashiga ayaa waxa uu tilmaamayaa waxa investment guarantee-ga, qofka investorka ee maalgashadaha ee waddanka maalgeliya maxaa u damaanad ah, xeerka ayaa tilmaamaya. Waxaa kaloo jira xeer nidaamiyaal aanu ka dheegin xeerka oo saddex ah: xeer nidaamiyaha ilaalinta xuquuqda maalgashiga, xeer nidaamiyaha xalinta khilaafaadka maalgashiga iyo xeer nidaamiyaha goob adeeg keliya, one stop shop investment service, oo runtii waxaba ay available yihiin oo waxa weeyaan aanu ku dhiirigelinayno waxa weeyaan in dadka maalgashatada ah ee gudaha iyo kuwa dibaddiba hantidooda ay waddanka geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud. Waxaan ku celinaynaa dadweynaha ayaynu ku celinaynaa. Sidii caadiga ahayd xaggan baan ka bilaabayaa, xaggan markaa iminka laba iyo labaan ka dhigayaa. Labadaa xagga ugu dambeeya hal qof baa ka taagaya gacanta, halkaa qof ee ugu dambeeya gacanta ka taagaya. Haa, ka u dhiib. Maya, midigtaan mar walba ka bilaabaya, laakiin kama tegaya, waan kusoo celinaya un. Ha waay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay Axmed Saciid Ismaaciil, waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco. Su-aashaydu waxay ku wajahan tahay beeraha iyo xoolaha marka la isku daro waa agriculture, biyahaanay xoogga saareysaa. Waxaynu ognahay labadaasi waxay ka dhaqaaqi la'yihiin waa biyaha oo regionkeena ku yar. Marka Mustafe oo panelka ka mid ah, beeraleyna ah, waxaan weydiin lahaa iyo wasaaradda beeraha cidda ka fadhidaba caqabadaas oo kolley annaga noogu diiwaan gashan caqabadda koowaad, maxaa idinku kala kulanteen, maxaa xal loo hayaana?
Wuu mahadsan yahay. Waayo, xagga dhexe waad kacday aduu iyo fadhiiso horta, anaa ku dooranaya. Waaye, ninkaas, haa, ninkan muraayadda xidhan, haa, ninkaa udhiib, haa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu Aadan Musaacaliya.
Waad qaybtii dhexda weyaan.
Waxaan su-aasha koowaad aan weydiinayaa waxa weeyaan, sidee baa loo horumarin karayaa xagga xoolaheena oo hoos u dhac badan xagga suuqgeynta loo samayn kara iyo baananka caalamiga naga soo xidhmi lahaa? Sidee baan u samayn karnaa baana caalami naga soo xidhmi?
Waaye, halkan, haa, u dhib qofka saddexaad. Haa, adiga, haa, waa kaa may microfonki.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa in discussionka ugu badan yahay energy-ga. Marka waxaan ku dari lahaa solarkii unbaa la sheegay iyo windka, laakiin dad xoololeynu nahay badan. Marka biogas waxa la yidhaha jira, isaga qulisu dee gas xoolaha, especially rural electrification marka la rabo in reer miyiga laydhadh loo sameeyo, dee biogastaasina waa muhiim taa. Markaas taa qulida hala develop gareeyo.
Waay, doctorka. Waay, xagga way ka dhamaatay baan filaya, soo ma? Waan kugu soo noqonay, waan kugu soo noqonay. Waay, halkaas sida adiga xagga dambe. Waay, xagga horaan waaye markan ka bilaabaya inantan uu sheegay xaggan hore, xagga hore, xagga dambe ina hablabo ma jiraane. Ha, ina saa udhiib, ha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Idil Maxamed Rashiid. Waxaan ka socdaa Somaliland Mental Health Support Organization. Waxaan weydiinayaa Dr. Maxamed Cabdilaahi. Doctor, saynu ognahay horta electricity-ga ama laydhku aad buu u qaalisan yahay oo qof walbuu ku qaalisan yahay oo shicibka Somaliland ka mid a. Maalgashigana haddaynu eegno, shirkadaha maalgashigana waxa ay ka cabanayaan waxa weeyaan way maalgelin lahayn waddanka haddaanay laydhkii tamartu aanay qaali ahayn.
Marka waxaan ku weydiin lahaa, imika waad ogna, waynu ognahay waddanka waxaa jira shirkado private ah oo leydhka maamula. Maxaa u diiday dowladdeena, waddankeena Somaliland, inuu gacanta ku qabto leydhka, tamarta dhan inuu isagu xukumo? Maxaa u diiday? Waad mahadsantay.
Waaye, xaggaa ugu dambeysa inankaas gacan taagaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidiiq Cabdi Cismaan, waxaan ka socdaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Su-aasheedu waxay toos u qusaysaa wasaaradda investmentka. Wasaaradda investmentka maxaa qorshe uga yaala oo xeerka ma ku jirtaa in maalgashiyaasha ama markaa ganacsiyada waaweyni sanadkiiba ama dhowrkii sanaba waxay furaan, muxuu ahaayey, sheerarkooda? Sheerarka markay furaanna kuwii markii hore sheerka ku jiray unbaa sii kordhista. Marka wax kala xadeynaya si shareholders cusubi u soo galaan suuqii, ee wax qorshihii ma ku jira halkaa xeerarkaa uu inoo akhriyay agaasimaha guud? Markaa su-aasheedu waa intaas weeye.
Waad mahadsantahay.
Mahadsantihiin.
Haddii ay inoogu hadhay su-aali xagga koonaha, markaas waan kusoo noqonnaa. Markaa u dhiib ninka muraayadda xidhanaa. Ka dambe, ka dambe, labada ka dambe, labadoodaba si hadday doonaan.
Way, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan idin weydiin lahaa
Magaca, magaca.
Magacaygu waa Maxamed Warsan Faarax, hay-adda cilmi baadhista beeraha. Ilaa hadda waxaynu ku yar meereysanaynay energy-ga iyo dhowr as ilaa saddex qodob baynu ku meereysanaynay. Waxa anu aan la yaabanahay, waxaynu investment ugu samayn weynay human resource-ka. Kow, sababtoo ah iminka qaxootiyaal badan iyo dad migrants ayaa waddanka inoo soo gala badan. Markay bil joogaan business bay sameeyaan. Yamanta, Ethiopiyaanka marka adeegtid, iminka xaafadda Jigjiga-yar baan deganaya anugu, building kastoo la sameeyo intaasoo meeradood oo maaragtay waddamada jaarka dadka ka yimid ay furtaan, ama Yaman ha noqdaan ama Bakistaaniyiin ha noqdaan, markiiba automatically. Haddaba maxaynu inagu jaamacadaha ardayda ka baxda aynu maalan ba investment ugu samayn leeyahay aynu dowlad ahaan iyo private sector ahaanba?
Maxaynu human resource investment ugu samayn weynay?
Ama dibadda ha loo diro, scholarship ha loo diro, oo ilan waa investment, oo iyagoo PhD iyo master hay noo soo noqdaan, dabeetana waddanka ha develop gareeyaan. That's one thing. Ta labaad waxa weeyaan meelihii loo odhan jiray vocational trainingska, maxaa investment dowladdu ugu samayn weyday si skills kala duwan dadka loo baro oo gobollada iyo regionadoo dhan looga furi waayo, si markaa aynu ay dadkeenu competitive u noqdaan oo ay maaragtay dee dadka shaqooyinka dadka migrantskiba ay helayaan ayagu u qabsadaan? Taasina waa ta kale. Waxa weeyaan maxaa
Su'aalaha hal un baan ku ogoleynay mar un isku human resource un baan ka dhiganaa, sidee loo horumarka human resource?
Ma laba saddex su-aalood banaya.
May, intaa sheekh waad mahadsantahay. Waay, u dhiib. Ay inankaasaan kusaa gabagabeynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Aadan. Waxaan doonayaa inaan soo koobo su-aashayda. Waxaan filayaa maanta su-aaluhu energy-ga ayay u fara badan yihiin, waana baahida u fara badan aynu qabno. Waxaan rabaa maxaa energy-ga ama paneliska ama guddoomiye energy-ga ayaa nala jooga. Waxaynu ka hadalnay inaynu dhiirigelinno industry-ga iyo wax soo saarka dalka. Energy-gii dalkuna meel ay kaga suntan tahay inuu dhiirigelinayo warshadihii dalka ma jirto. Tusaale ahaan imika annagu warshad baanu ayaanu bilaabaynaa dhowaan insha Allah. Shirkadihii energy-ga waxa wey markaanu u tagnay meheradayadii businesskii dukaankii caadigii rate-kay ka qaadayeen bay noogu sheegeen inay warshadana naga qaadayaan same rate. Marka dowladda maxaa uga meel yaalla inay warshadaha ku dhiirigelisay energy jaban ay ku siiso?
Waad mahadsan tahay. Waaye, aan markaa kusoo noqono paneliska. Waaye, waxaa ugu horeeya su-aasha Mustafe uu weydiiyey Axmed oo Burco ka socda. Laakiin maadaama Baaxeer dhinacayga xigo, isagaan ku bilaabayayo dhinaca human resource soo ma.
Waay, bismillaah. Runtii Dee hadalkii saaka wasiir Sacad bay ku jirtay aqoonta iyo skillska iyo waxyaalaha naga dhiman. Halkan halka inta fadhida waa aqoonyahankii iyo xulkii waddanka laga soo marti qaaday. Malaha aragtiyaha bini aadamka oo dhan, gaal iyo islaam, waxaa la isku raacsan yahay dhaqaale inuu ka bilowdo bini aadam, qof dhisan, qof dhisan oo wax soo saari kara, wuxuu soo saarayna maamulan kara, hormarin kara. Haddii qofku intaa aanu lahayn ama bulshadu aanay halkaa ka dhisnayn, waa weel daloola, xitaa waxay haysteen baanay maamuli karin. Waxaan aaminsanay inuu halkaa joogno. Ani waan ku celiyaa, sanadkii hore waxaa la yidhi panelkan ku jiray, talo maxaad odhan lahayd, maxaad ku talin lahayd? Afar qodob baan soo jeediyey mase shan. Waxaa ugu horeeyey curriculumkeena in la bedelo oo dadka ubadka soo koraya la dhiso oo loo ekeysiiyo waddanka, baahida waddanka loo ekeysiiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa runtii wasaarad dhaqaale ama wasaaradda iminka wasaaradaha jira mid investment oo kale lagu daro wasaaradda dhaqaalaha. Marka waa dhab, haddaynaan bini aadan dhisan jirin waxna ma soo saari karno, waxna ma qabsan karno, waxaynu haysanayna ma ilaalin karno. Oo ku celcelinayaa 800 oo milyan inaynu ku qaylnaa, aynu iska dhegatirayna, inaan si dhaba isu weydiinayn maxay tahay? Bal Ilaahay ku dhaarsheeye, foqor baynu sheeganayna. DP World 400 oo milyan bayna siisay, 25 sano contract baynu u xidhnay. 400 oo milyan 600 6 bilood bay Somaliland ku qayshaa. Inaan shirarka isugu imanin hadal Soomaalida waxay tiraa hadal badan ahaan ma buuxsho, meel hoo doonaysaana hadal wax kama taro. Haddaynaan dadkeenna bedelin, dhaqaalaheenu isma bedelaya. Ani ninka aad baan ugu mahad celinayaa kelmaddaa soo jeediya maasanta.
Waay, Mustafa oo su-aashay aan Axmed ee beeraha, kadibna energy-ga aad u gudbin doonaa. Waxaan xusayaa marka energy ka soo noqoto laba su-aalood oo guddoomiyaha energy-ga u yaalla ha ayaan iyagana ku celinaya.
Runtii waa wuxuu u jeeday runtii skillka iyo farsamada. Dadkan Asiyaanka iyo Yemaniinta iyo noo yimaadaa. Horta marka hore dee haddii waxaynaan aqoon inoo keenay waa u mahad celinayna. Marka runta laga hadlana waxaanaan aqoon bay inoo keenay. Guriga aan fadhino waa qurux badan yahay, yaa sameeyey? Iyagaa inoo sameeyey. Marka way mahadsan yihiin, laakiin wax ka barannaa. Eeg, waxa aynu qabsannay, waxa aynu qabsan kari weynay inaynu ka barno baa loo baahan, laakiin iyaga maagi mayno, way mahadsan yihiin. Cid walba oo aynu wax ka faa'iidnay waa soo dhaweynayna. Thank you.
Waad mahadsan tahay. Caqabadda biyaha wax soo saarkeenna beeraha waxay ku tahay caqabadaha ugu waaweyn. Biyuhu ama waa biyo dhulka ku jira, ama waa biyo soconaya, ama waa biyaha cirka ka soo dhaco oo la qabto. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay in dowladda imika joogtaa ee Somaliland ay ka hirgelisay intii ugu badnayd ee dhaamam ee la sameeyo. Markii hore waxaynu ku mashquulsanayn in biyo riig la qodo oo biyaha dhulka ah. Weli caqabaddaa kamaynu gudbin, waayo biyaha ina dhaafaya ee badda ku darsamaya ayaa ka badan biyaha dhulka ku jira. Haddaan ku soo noqdo biyaha beeraha, qofka beeraley noqonaya marka u horeysa waxaan kula talinayaa in uu marka u horeysa intaanu u qalab qaadan ogaado meesha uu beer ka samaynayo biyaha ku jira, oo water surveyska uu ay gaargarayso inuu helo meel biyo rasmiya uu ka heli karo. Ta labaad waxa weeyaan biyaha noociisa, in la eego tayada biyaha eriyada aad beerta ka samaynayso, oo aanay noqonin biyo tiyadoodu ama milixdu ay ku badan tahay. Caqabadaha dadka ka haysta way ku jirtaa. Taa markaad ka soo gudubto, waxaa ku soo gelaysa iyana caqabadii energy-ga, oo costkan aad samaynayso ee aad riigga ku qodanayso, haddaanad fursad u yeelan inaad doox ku dhowaato, waa inaad riigga qodataa. Riigga aad qodanayso kharash baa aad gelaysaa. Kharashka aad gelayso, technical experience-ka cidda aad u dhiibayso waa muhiim. Marka waxaan kusoo koobayaa uun In qaabka noocaasa loo eego. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay Wasaaradda Beeraha oo runtii imika u soo jeesatay tayeynta cilmiga beeraha, oo iskaashatooyinkii isugu yeedhay, oo tababaro u furtay, oo imika ku howlan in vocational trainingskii oo noqonaysa wax soo saarka dadka sare u qaadi doonta in la dhiirigelinayo. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaya, oo khaasatan aan madaxweynaha ka codsanaya, haddii ay dhab inaga tahay inaynu dhiirigelino wax soo saarka dadka, budgetka, national budgetka marka aynu samaynayno, aynu isu eegno prioritygeena. Prioritygeenu waa inaynu wax soo saarno. Wax soo saarka marka waa inaynu focus garayno budgetkeedii in wasaaradaha wax soo saarka samaynaya in allocation wanaagsan loo sameeyo oo budgetka loogu daro. Taasi waxay keenaysaa in uu wasiirkii u yeesho inuu awoodi karo vocational trainingska inuu sameeyo iyo wixii kale uu qaban lahaa. Waxaan taa ku darayaa oo muhiima in la eego tayada dadka ka shaqaynaya wasaaradaha, oo dadkii cilmiga lahaa, oo runtii rag fara badan oo aqoon-yahana baa jiray, la sameeyo wasaarad walba technical office. Matalan Wasaaradda Beeraha dad technicala loo allocate gareeyo, ka warbixin kartaa arrimaha beeraha. Aad baan u mahadsan.
Si kooban doctoorku su-aashii energyga uga jawaabo, laakiin maadaama guddoomiyihii energyguna joogo, su-aashuna toos u qosayso, maxay dowladdu u maalgashan weyday energyga? Isagaan ku wareejinayaa, laakiin doctoorkan ku wareejinaya paneliska fadhiya.
Qaybta inuu xaqiiqada ah inuu leydhku aada u qaali yahay ayaa ah inaynu fahanno leydhka waxaa laga dhaliyaa waxyaaba aan caalamka aan lagaba dhalin. Maanta waxaa laga dhaliyaa light fuel, shidaalka ugu fudud nooca dieselka oo ka yar 500 ppm. Waxaan filayaa wasaaradda ganacsiga way nala joogtay. Kii xitaa hore ee ppm kiisu sarreeyey wuu ka dab badan lahaa ama uu ka cuslaa kan, laakiin maanta less than 500 ppm ayaa laga dhaliyaa. Suurtagalla maaha, waxaan ku celinayaa, aan adkaynayaa, suurtagalla maaha inta aynu light fuel ka dhalinayno, generatoryadinu ay ka dhalinayaan light, inaynu qiimo jaban helno. Suurtagal maaha. Waxa adkaanaysaba inay sii shaqeeyaan. Xataa systemkan iminka hayno inuu sii shaqeeyo waa adkaanaysaa. Problemkeenu maadaama uu yahay complex, waxaa lagama maarmaana in aynu address garayno integrated development program la sameeyo oo dowladduna ay lead garayso, kaasoo ah tusaale ahaan iminka qaybtii koowaad way bilowday. Wasaaradda ganacsigu waxay diyaariyeen dhuumihii lagu keeni lahaa H5-ka, shidaalka culus ee warshadaha loogu talagalay. Shidaalka iminka aynu ka dhalinaa waa ka loogu talagalay baabuurta yaryar baa loo isticmaalaa, ee transportka yaryar baa loo isticmaalaa. Marka gaadhi yaroo, yacni shidaalkii gaadhiga yar loogu talagalay transportka, in leyd laga dhaliyaa macquul maba noqonayso. Khubaradu markay arkaan aanu sheegno, aad bay runtii noola yaabaan. Markaanu discussionska samayno, qaarkood waxa bay dhahdaanba iyagoo kaftamaya, "Aad baad, you are rich," bay dhahdaan, "qani baaba tihiin haddaad light diesel ka dhalisaan." Marka horta kaasi inama wadayo. Dhuumihiina waa la diyaariyey, bangigii waa fadhiyaa. Sababta loo isticmaalaya, markii hore lama keeni karayn, meeshii lagu shubi lahaa H5-ka ma diyaarsanayn, haamihii terminalka umay diyaarsanayn. Iminka haamihii terminalka waa la kordhiyey, saddex haamood baa kusoo kordhay: Telesom, Dahabshiil iyo Port Berbera Oil Terminal. Waa loo assign garayn karaa sida wasaaradda ganacsigu ay noo sheegtay mid ka mid a haamahaas. Sidoo kale beebabkii qaadiyana waa la diyaariyey, ilaa toddoba dhuumood, sideed dhuumood ayaa la diyaariyey. Waa suurtagal maanta in la keeno. Waxaase iyaduna xusid mudan shirkadaha challengeska haysta, haddii immigration samaynayaan, waxaa laga maarmaana financeka laftiisu waa shayga koowaad, waa in lay helaan. Iminka waa waxay cash kusoo iibsadaan wax alla waxay hayaan oo dhan, xadhigga ilaa iyo mishiinka ilaa spareka waa wada cash. Waa intaa yara qofka laga soo qaaday la ururiyey. Ma haysatid berritoole hadduu mishiin kaa fadhiisto, shirkadu ma hayaan ilaa ay lacagtoodii kusoo iibsadaan mooyaane meel si ama haysa. Marka taana waa in bangigii ka howlgalaa.
Oo aan mashiino waaweyn shirkadaha la deymiyaa. Waxaan filayaa qorshaha iminka wada socda ee infrastructureka lagu dhisayo ee lagu kor loogu qaadayo qaybtan kale energy-ga, alternative energy waxa la yidhaahdo biogaskii, aad buu ku mahadsan yahay. Wuu socdaa. Waxaan intaan ku dhammaynayaa uun arrinta ugu weynay naga haysata alternative energy-ga waa skillka. Soolaradeenii maanta ma hayno injineero si fiican u xidhaya. Qaar lacag badan la geliyaa jiroo fail garoobay. Windkii qaar badan oo la keenay oo failure oo iska yaallaa jira. Biogas iyo dee wixii kale maba gaari karnaba. Marka hadda arrintaa skillkana ha la eego, injineero qualified oo shaqadaa qaban kara.
Waay, aad buu doctoorku mahadsan yahay. Waay, guddoomiyaha laba su-aalood baa u yeela, taa ah leyrhkaas iyo ta kale ah ee warshadayda. Maxay warshaduha leyrhka warshaduhu isticmaalayaan iyo ka dadka isu qiimo looga dhigay, maadaama tacriifka ay guddoomiyuhu iyo hay-addiisu mas-uul ka yihiin? Isagaa ka jawaabay muxuu kala duwi waayey. Kadibna waxaan u dhiibi doonaa guddoomiyaha oo human resource ka hadli doona, agaasimaha.
بسم الله، الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudcur waa mugdi, caddana waa maradhaan, maalin baa ka macaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa habar fadhidaa wax legdina wax uga fudud. Qofku hadduu yidhaha maxaa saa loo yeeli waaye, saa loo yeeli waaye. Waxaynu ka soo baxnay marxalad uu waddanku gebigii soo burburay, wax alla wixii infrastructure ay dowlad lahaan jirtay ay suuqa ka baxday, ay markaa shicibkeena dadaaleen, ay runtii meel soo gaadhsiiyeen. Wuxuu ka markhaati ka yahay maanta inaynu horta bal iftiin haysanno, wax kuma qabsan karno kale. Waxaa markaa la og yahay wax alla wixii ay dowlad lahaan jirtay gacmaha shicibka u galeen. Alxamdulilah, dowladda marka laga hadlayana waa shacabka iyo dadka. Marka waxaynu gaadhnay heer iminka aynu soo gaadhnaan shacabka iyo dowladdii oo xeer nidaamyadii iyo shuruucdii la hagaajiyo. Waxaa la ogsoon yahay dowladaha aynu naqaano, dowladda ay utilitieska oo dhan gacanta ku qabato dowladdu keligeed meel ma gaadho. Hadday privateka u gacan gashana meel ma gaadho. Waa khayrul umuuri awsadiha. Marka waxaa la sameeyaa innaga 100% waxaa gacanta ku haya shirkada privateka ah. Waxaana uga mahadnaqanay in halkayna soo gaadhsiiyeen. Laakiin haddaynu u fiirsanno xaaladdaynu ku jirro, waxa weeyaan waddanka ay dhibaato ka dhacda unbaa diesel, soft diesel laga dhaliyaa light. Waxaa qaali keenayna waa taa weeyaan. Taasina waxay suurto gelinaysaa markaa waxaa la yaab leh oo su-aashaa taabanaya industrigan laydhka waxaa ku jira waa tijaarteennii. Markaynu maalgashiga ka hadlayno, siduu ka hadlayay saaxiibkay Abaaxeer, bangiyadii iyo maalkiiba waddankeennu yaallaa, gacantana waxaa ku haya dadkeennii, iyagaana maanta gacanta ku haya laydhka badadoodiiba. Maxaynu markaa ay u amaahin waayeen oo aynu u maalgelin weyneen? Xadhiggan la jiidayo lama iibiyo, lama iibiyo. Waxaan biraha la taagayo waxa la iibinaya waa dabka la dhalinayo, waa source of energy laga hadlayo. Miyay markaa aynu u dulqaadan karraa inaynu 30 sannadood iyo wax ka badan aynu nahno aynu soft diesel ka dhalino? Waa maya. Waxaa inaga maqan garaadkii iyo maskaxdii. Marka lacagtan aad ii sheegayso iyo bangaad le yaallaan, utility ayaa gacanta ku haya, waa inay ka baxaan waxayna ku jiraanoo la maalgeliyaa tii loo baahnaa. Oo waxaynu leenahay Somaliland waa energyga ugu faraha badan markay noqoto geothermal, waxaan heatka la yidhaahdo. Maalin dhawaad Kenya tagnay. Kenya waa number one in Africa. Waynu naala, waana sourceka keliyata eed markaad ka hadlayso base loadkaaga aad ka dhigi karto. Solarka iyo windka Somaliland waa number one. Haddana waxaynu ku mashquulsannahay diesel generator inaynu soo iibino. Waxaan ku rajo weynahay oo aan ugu farxsanahay maanta in ay runtii waxaa maqnaa xukuumadda iyo shacabku iyo shirkaduhu way is eryadaan, laakiin waxa habeeya oo la bilaabay in la sameeyo regulatory authority oo ka madax bannaan oo dowladdii ka joojinaysa wixii khaldan, oo maalgashigii ka joojinaysa, oo customers ka joojinaysa, oo u dhaxaynaysa, oo bay'addii iyo amnigiina ilaalinaysa. Sidaa darteed waxaynu soo gaadhnay imanka muddo waqti ugu dambeeyey is-afgarad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tahay roolkii loo baahnaa dowladdu inay qaadato oo inay infrastructure gacanta ku qabato. Taasina waa Ilaahay mahadiisuu sheegay injineerku. World Bank wuxuu suurtogeliyey inaynu isku xidhkii iminka labada dhinac la samayn karo. Taa macnaheedu ma aha inaynu leyrhkun ka soo qaadano Etoobiya. Waxaynu dhisaynaa waa jidkaa Berbera oo kale, waa corridorkaa la dhisay. Wuxuu suurtogelinayaa markay tijaarteenna iyo xukuumaddeenu maalgelino resourceskeenna inaynu dhoofino. Marka waxaa u qaadanin oo keliyata waxa weeyaan waa bos, waa laba dhinacba. Taa macnaheedu waxa weeye aan dhameeyay kaadi. Waxaan doonayaa ku bishaareeyo intii imika waxay noo suurto gashay inaynu suurto gelino. Haddii aanad grid la wadaaga aanad lahayn, Suurtogeli mayso si kasta haddaad u taajirto wax ka dhexeeya oo xukuumadda iyo shicibka inta wada yeeshaan. Cid kasta dabkii markii la dhaliyo suurtogeli haddii la waayo, kaa la keenayana ku xidhmi maayo. Marka waxaad moodaa iminka isla jaan qaadeen shirkadihii xukuumadda, way suurtogeliyeen. Waxa idin xadantaynaya in yar baa ka hadhay, waanaan idinku bishaaraynaynaa isagoo dhaqsa badan leh runtiina gaadhaan. Qarankuna runtii wuxuu ku socdaa dhinacii sax ahaa. Waxaa kaloo suurto gashay inaynu ka mid noqonno East African Power Pool ay membership, waa aqoonsi dadban. Waxaana suurtogeliya isku xidhka infrastructureka, dekedaas iyo jidkaa la sameeyey. Waxaynu kaloo dhoofinaa, waxaa hore aynoo geyn jiray optical fiberka wuu tagaa Ethiopia iyo Jabuutiba. Marka integrationkii waxaad moodaa inaynu ka horeyno mandaqada qaybo fara badan. Waxaa iminkana soo kordhay oo regulatoryga aan maamulo ay ku biireen, waxaana yidhahdaan independent regulatory boardkii, oo isaguna suurtogelinaya isku xidhka mandaqada oo dhanba. Marka waxaynu ku soconnaa dariiqii sax ahaa, in yar baa inoo hadhay. Waan garanay waxay xadanteynaya, insha Allah tacala wayn gaari doonaa.
Waayo, guddoomiye aad buu mahadsan yahay. Su-aashii human resourceka oo dadku aada ugu bogeen, waxaa nala joogaa agaasimiyey maxadka shaqaalaha dowladda. Bal arrinkaas aan isaga u dhiibo.
Bismillaah. Magacayga Cumar Qolombi baa la yidhaahdaa. Waxaan dowladda u qaabilsanahay human capitalka, shaqaalaha dowladda sidii loo dhisi lahaa. Waxaa jira brograamo dowladdu ay u dejisay shaqaalaheeda dowladda sidii loo soo saari lahaa shaqaale dowladeed oo qualified u ah shaqada ay hayaan inay gutaan. Marka waxaan aaminsanahay intii karaankaya inaanu dadaalano, shaqaalaha dowladduna ay capacity fiican iminka ay leeyihiin, oo shirkaa dhan aynu maanta qabanqaabinanay dadkaa gacanta ku haya rangaraynayaba shaqaale dowladeed baa. Horta capacitygooda halkaasaad ka garan karta. Waxaase strange shirkeena dhan topicska ka baxaya mid ka mida inaanu human capitalku aanu ahayn, laakiin su-aalihii dadka ka soo noqonayay ayay ka soo dhex baxday iyo presentationadii kala duwanaayee madaxdu ay halkan ka jeediyeen, khaasatan wasiir Sacad. Iyo fikir anu waxaan qabaa education sectorkana muddaan ku jiray, xogogaalna waanu ahay shaqaalaheena dowladda. Waxaan qabaa manhajkeenna waxbarashada, khaasatan waxbarashada sare, in dib u eegis lagu sameeyo weyn, oo qofka shaqaalaha ah ee shaqaalaba yaanu noqona, qofka reer Somaliland ee lasoo saaraya jaamacadda ka soo baxaya, qof capacitygii loo baahnaa leh oo competent ah inuu noqdo. Somaliland waan wada maraa inta badan meelahan iskuulladu ay ku jiraanoo scholarshipya baanu siinaa si aan u dhiirigelino ardayda fiican. Iskuulkaa yare Abaarso ardayda ka soo baxdaa waxay ka wanaagsan yihiin kuweena jaamacadaha ka baxay. Marka horta waxbarashadeenu inay dib u eegis u baahan tahay halkaasaad ka garanaysaan. Waa secondary school, haddana kuwa jaamacadaha ka baxay 100,000 oo jeer bay ka qualifiedsan yihiin. Imtixaanadaanu qaadno qaar jaamacada ka baxay baa dhaca entrance examka Arbacada soo socotaan qaadaya. 997 arday baa u fadhiistay sanadkii hore, 280 baa ka gudbay. Ardaydii Abaarso ka soo baxday 98 bay keeneen boqolkii. Marka kuwa jaamacada ka baxayna way ku dhaceen. Marka horta capacity-ga jaamacadaheennii iyo xaaladdii ku sugan yihiin halkaasaad ka garan kartaa. Waxaa jira iskuul kale oo ku yaala Burco oo Burco Academy la yidhaahdo, labaha Abaarso. Waa STEM school, science, technology, engineering and math. STEM schoolkaasi ardayda uu soo saaraa waa arday technically aad xirfadlayaal u ah oo arrimaha energy-ga imika laga hadlayay iyo waxyaabahan kale ee technology-ga la xidhiidha aada ugu fiican. Marka iskuulka kale laftiisana iyadana hala ogaado oo benchmark baynu u qaadan karnaa labadaa iskuul si aynu waxbarashadeennii asaasiga ahayd ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare aynu dib ugu noqono haddii aan la yidhaahdo. Midda kale ee iisoo raacdaa waxa weeyaan in diversification lagu sameeyo waxbarashadii sare, tacliintii sare ee baxasay, oo aanay madaxaa furan un aanay noqonin, oona jaamacaddu aanay waxay doontay iska sii daynin, baahi ay ku salaysnaato oo baahi la og yahay program kasta oo baxaya in lagu sii daayo. Taasina imika ma dhacdo. Marka higher educationkan iyagana waan ogahay in dee dadaal badan uu socdo, laakiin in arrintaa la dardargeliyo. Aadna waad umahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Maadaama salaadii waktigeediina taagan tahay, waxaan u malayaa inaynu su-aalo aada uga dharagnay.
Maanta laguma canaananayo madaxdii dowladda unba hadlaysay, soo maaha? Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, salaadiina waqtigeeda si aynu u helno, waxaan siin doonaa hal su-aalo xaggana iyo hal su-aalo xaggaasa ayaabaynu siin doonaa. Su-aashaa xaggan markan ma dooranaye, waxaan siinayaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasiir Hinda, oo iyadu su-aal qabta. Xaggaana waxaan ka siin doonaa inantaa dambe, hablaha kusoo gabagabeynaya, dumarka kusoo gabagabeynaya. Marka inantaa dambe waka ahaa adiga labadaas aan kusoo gabagabeynaya, marka idinku geeya.
Bismillaah, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Hinda Jaamac Xirsi. Runtii su-aashaydu waxay la xidhiidhaa in uu shirkeennan ka soo baxo waxyaabaha dhaqaalaheenna saldhig u noqon kara ama samayn kara dhaqaalo ballaadhan, kaas oo ujeeddada su-aashaydu ay tahay. Waxa weeyaan, waxaynu ogsoonnahay in Jamhuuriyadda Somaliland 75% sida lagu qiyaasay ay tahay dhalinyaro, isla markaana akademiya oo aynu ognahay sanad walba inay in ku dhow 10,000 oo arday jaamacadaha ka qalin jabiyaan, isla markaana bangiyada dalkeenna ku yaala, anigoo u mahad celinaya runtii oo ay wax badan qabtaan, haddana shuruudaha ku xidhan ee maalgashiga ay ku heli karaan haddii ay aqoontooda ku kulmi lahaayeen oo ay kaga faa'iideyn lahaayeen, ama xagga beeraha ha noqoto ama xagga tamarta ha noqoto, dhan kastaba ha ahaatee, in ay shuruudaha ku xidhani ay aada u culus yihiin. Wasaaradda markaa maalgashiga waxaan leeyahay, maxaa idinka qorshaysan? Waa inay ka soo baxdaa shirkeennan maanta ah sidii loo fududayn lahaa waxyaabaha culus ee dhallinyarada ku xidhan maalgashiga ay abuuri lahayn. Qof yari oo dhallinyarihii hanti fara badan oo dee deposit u noqon karta ma hayo. Markaa maxaa idinka qorshaysan inaad u samaysaan? Waad mahadsantii.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamdi Xuseen Khaliif. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaan su-aasha weydiinayaa panelka. Waxaan weydiinayaa, waxaa jirta shirkadahan laydhku waxay nagu xisaabiyaan unit bay wax ku dallacaan laydhkeena, oo saacadda waxay ka eegaan unitkii intaasuu yahay bay dhahdaan. Dowladdu ma jirtaa qiimo say u xisaabiso oo u go-an? Ma jirtaa oo ay ula xisaabtamaan shirkadahaas? Waxaa jirta shirkaddu faa'iidadeedana way leedahay, khasaaraheedana way leedahay. Carbon dioxide waxaa jira hawada ay ku sii dayso oo isbeddelka cimilada oo kale waxyaabaha sababa waxaa ka mid a shirkadaha. Waayahay, ma jirtaa in laga qaado percentage fiican si dalka loogu soo celiyo oo cimiladeeda iyo waxaan kule lagala qayb qaadan karo beeraha iyo dhirta?
Waay, maad mahadsantahay.
Mid kalaan weydiinaya.
Su-aashaas aad baad mahadsantahay.
Panelka, Listen to me, please.
Aduu dhegeyso, waad mahadsantahay walaal. Waa su-aal baa ku ayaa ahayd, aad baad mahadsan tahay. Waay, waxaan samayn doonaa labada su-aalood bayn ka jawaabi doonaa, paneliskana waxaynu ku celin doonaa markaa ugu dambeyn recommendationkoogii. Intaanay markaa aanan xaggaa dhaafin, waxaan doonayaa in aan brief aan information idinka siiyo beritoole sessionkeena. Sessiono badan baa beritoole dhacaya. Waxa weeyaan, waxaa inoo dhici doonta sessionkii food security-ga oo lagaga hadli doono sugnaanshaha cuntada. Waxaa inoo dhici doonaa sessionkeenii ganacsiga iyo isku xidhka. Sidoo kale waxaa inoo dhici doonaa sessionkeena miningka, macdanta, iyo sessionkeenii ahaa dowladdu xagga dakhliga ay ka hesho sidee u kala duwi lahayd, iyo ugu dambeyn financial sectorka ood moodid maanta doodeennii inuu inaga qaaday inta badan oo ayaaba intaasoo dhanba beritoole dhici doonaa. Aan markaa kusaa muxuu ahaa, aan kusaa dhaweeyayo taladaada iyo su-aalaha wixii aad ka jawaabi kartid, kadibna Mustafa aan u gudbinaynaa, kadibna doctoorka.
Marka hore aad iyo aad baan u mahadcelinayaa runtii aqoonyahaankii halkan maanta talooyinkii su-aalaha ka soo jeediyey. Shirkan 100% baa runtii aad buu ogaadinayaa. Laba qodob keliya ka dhiganayaa sanadkan. Sanadkii hore aan badiyo, lix qodob ahayd. Qodobka koowaad waxa weeye guddidii dhalinyarada ahayd ee halkan saaka la soo joojiyey ee la yidhi waa guddi joogto ah. Waxaan kula talinayaa guddidaasi runtii inay sanadka gudihiisa qabtaan kulamo googoos ah oo aan la sugin 12-ka bilood hal mar la soo dhoweeyo talooyinkan iyo afkaarahan iyo arrimahan aynu sanadkan ka hadalnay sidii loogu bedeli lahaa shaqo.
Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa runtii isla iyaga guddida iyo golaha wasiirada ee noo hogaaminaya forumkan, at least in si uu shirku u noqdo mid lagu soo dhiirado oo la xiiseeyo, sanadkii inaynu qabsanno hal shayna Allah ka dhige, hal talana Allah ka dhige oo hirgasha oo ficil ka noqota. Marka waxaan soo jeedinayaa sanadkan taladii aan idiin soo jeediyey ee ahayd in dhaqaalaha waddankeenna gudihiisa aynu ka doonno 1 milyan oo share oo min $100 waa 100 milyan, ama bangiyada ha loo dhiibo ama wasaaradda maalgashiga ay noo hagto, in mashruuca aynu qaado sanadka dambe aynu isu nimaadno innagoo 100 milyan raise garaynay, waxaanaynu ka hadlayna shaqo u bedelnay. Taladaa bay iga qaadanaysaa sanadkan. Waa mahadsantiin.
Waxaan anigu ku soo koobayaa kolley su-aasha kale waa energygay u taallaa ee talo aan u soo jeedinayo dowladdeenna oo hirgelinaysaa fikirka uu Cabdirashiid soo jeediyey. Waynu ognahay oo dhaqaalihii aynu ku xisaabtamaynaa dadkeennaa haya. Marka aynu leenahay aynu isku xisaabtanno, dadkeennaa haya. Waxaan ka codsanayaa oon soo jeedinayaa dowladdeennu inay samayso public private partnership oo hirgelinaya mashruucyo waaweyn oo wax soo saar, sida banka weyn ee Wajaale ama banka Saraareed. Waynu heli karaa inaynu intaasoo kun oo hegtaar aynu ka beero, dhaqaalaha laga samaynayaana ganacsatadeena loo soo bandhigo, xirfadda iyo shaqaalaha aanaynu hayninna dibadda laga doono, taana lagu kabo in dadkeennii ay helaan training samaynaysa in xirfaddii inoo hadho innaga. Waa qodobka koowaad ee aan soo jeedinayo. Qodobka labaad aan soo jeedinayo waxa weeyaan in la dhiirigeliyo vocational trainingska oo dowladdu ay samayso macadadii soo saari lahaa electricianska, kuwa waddooyinka samaynaya, xirfadaha kala jaadka ah, taas oo ay la kaashanayaan ganacsatada ama ay u soo bandhigayaan ciddii kasta ee maal gashan karta. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxa weeyaan NGO fara badan baa inoo yimaado, international community waxay inoola yimaadaan tailor project ay iyagu samaysteen oo aan ku salaysnayn baahideenna. Projectgii inagu inagu qoran yahay 300 milyan in layna invest gareeyey, intay naga gelaysaana 30% maaha. Aynu xakamayno NGO-yada mashaariicda ka fulinaya dalkeenna oo aynu inagu u bandhigno wixii baahideennu tahay, inagoo taa ku hagaynaa policyga dowladdu samaynayso. Waan ka baxa.
Bismillah. Su-aashii ay inantu ina weydiisay ee ahayd ma jirtaa regulatory body ama hab loo kontaroolo qiimaha ay shirkaduhu ku iibiyaan? Haa, way jirtaa. Waxaa jirta Commission of Electricityga Somaliland ayaa arrintaa u xil saaran. Shirkaduhu awoodu ma laha inay kordhiyaan qiimaha. Qiimihii ugu dambeeyey ee imanayey waxaa la diray guddi injineero, dad business administratorska, waxaa la diray qaybo ganacsatada ka mida. Waxaa la measure gareeyo, la cabiray unitka inta lagu soo saaro. Break point event ayaa la soo saaray, daraasad loo dhan yaa la sameeyey. Kabacdi baa la gaadhay markii la isla arkay maxay shirkaddu saari kartaa. Wax runtii minimum ay noqotay. Xaqiiqada inaynu leyrhka ka dhalinayno light fuelkaas ayaa ugu badan oo aynaan meel meel looga kaco. Harag sakaaraa la yidhi, iga iga kac mooyaane iga durug male. Marka meeshaynu koonahaynu joognaa waxba laga qaban karin, laakiin regulationkaas wuu joogaa, mana kordhin karaan. Waxaa jirta iminka barnaamij kaloo isna socda oo kolley laydhku idinku wada jiraaye. Cabashada ugu badan saacadaha waxaa la idhaha meters-kan analog, electric analoga guryaha inoogu jira ee systemkii hore ah, muran badan baa ka taagan. Way igu dheeraysay, way gaabisay, waxyaaba badan baa ka taagan. Commissionka iyo wasaaradda iyo shirkadaha iminka leyrhka bixiya laftooda iminka iyo hay'adda tamarta, hay'addan quality controlka, waxay barnaamijka iminka ay xukuumaddu wado waxaa ka mid ah In calibrationskii la sameeyo. Marka calibrationska saacadaha markay cabiraan, waxay noqon doonaan saacado dadka wada dhexa, shirkaddiina aanay waxeeda ku waayin, qofkii customerka aanay wax saayida ku raacin, oo labadaba loo dhex helo. Marka cadaaladda labada dhinac waa loo baahan yahay. Haddii aan ku soo khatimo panelka, waxaan odhan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan arko next year, sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay idhaahdo, problemka energygaynu ka hadalnay. Guddoomiyihii commissionkana uu fadhiyaa, wasiirka qorsheyntana uu fadhiyaa, guddoomiyihii baankuna uu inala fadhiyaa. Meel fiican baynu maraynaa runtii. Dadweynuhu baahi weyn bay u qabaan in la helo light affordable, sustainable oo quality leh, laysku maaragta quality leh oo ay iibsan karaan. Problemka ay qabaan haddaynu ka jawaabi weynana, shirkadaha privatekiina waxa weeyaan culays bay noqonaysaa, oo dadweynuhu waxay odhanayaan adeegaad noo bixinaysaan macquul maaha. Dowladdana mas-uuliyaddeedii waa la weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa waxaynu taagannahay point aynu hot plate dul fadhino. Waa inaynu action la nimaadno oo dadku ay arkaan sanadkaa sanadkiisa qiimihii laydhka oo intaa ay maanta tahay ka jaban, iyo 10-ka soo soco sanee soo socda aynu leenahay sanad walba intaasuu kasii jabaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Taasi waxaan doonaya inaan arko. Talabaadee kalen soo jeedi lahaa waxa weeyaan, howlaha aynu sheegnay oo dhan waxaynu ku gaari karnaa integrated development approach in la nimaadno. Waxaan arkaynaa in la helo laydh jaban ay ku xidhan tahay skill, xirfad ay ku xidhan tahay, inay financekii u baahan tahay, inay ku xidhan tahay muxuu ahaaye aqoontii kale ee engineeringkii. Marka dhammaan intaasoo dhan, haddii aanan sectorba sector ka maarmi karin, aynu abaabulo inaynu integrated development approach aynu qaadanno, oo sanadkan sanadkiisa insha Allah aynu laba saddex point oo aynu la soo noqonno. Anuma aaminsani diversity of economics waa arrin muhiima, laakiin waddan walbaaba wuxuu leeyahay potential. Haddaan anigu aan kolley ku degdego, innagu waddanka waddamada roobka ku yaryahay baynu nahay. Uma malaynayo inaynu roobka aynu dadka Amazonka ku noolee Brazil oo kale iyo inaynu agriculture kula tartami karno, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu tamarta cadceedda, tamarta dabaysha, kalluunka iyo xoolaha nool inaynu kula tartami karno. Marka meelahaynu ku xoog badan nahay aynu iyaga selective ka dhigano, haynoo dambeeyaan kuwa kale, laakiin laba saddex item aynu ku talagalno inay ka soo baxaan, oo ay ka mid tahay bal ugu yaraan qiimaha sanadka dambe insha Allah inuu isbedelo, oo aynu dadka kusoo celinno product ay yidhaahdaan shirkii wax soo saar buu yeeshay. Waad mahadsantihin.
Waay, aad buu mahadsan yahay doctoorku. Su-aashii wasiir Inda iyo su-aashii nanta waxaan muxuu ahaa u kala dhiibi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo guddoomiyaha tamarta.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي لا بعده. Dhalinyarada iyo waxa dowladda ama wasaaraddu ay waxa weeyaan maalgashigu ay maalgashiga xagga dhalinyarada ay waxa weeyaan xeerku sheegayo. Runtii waxaa jira xag si dhalinyarada loo dhiirigeliyo oo ay dhalinyaradu maalgashi u helaan. Waxaa imika loo aasaasay oo jira institution sanduuqa horumarinta dhalinyarada ah. Agaasimihii wuu bay nala joogay, agaasimihii guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyaradu. Markaa iyada lafteeda wasaaradda maalgashigu waxa ugu weyn ee xagga dhalinyarada maalgashiga aanu ka dhiirigelino waxaa ka mid ah access to finance-ka, in inanka dhalinyarada ahi marka uu fikirkiisi iyo qorshihiisii uu la doonayo maalgashi, in waxa weeyaan aanu ka caawino in loo fudaydiyo shuruudaha faraha badan ee meesha uu deynta ka qaadanayo ee maalgashigiisa deyn ahaan ku siinaysa, ama soo tusaale ahaan maalgashiga waxa weeyaan uu ka heli karo, inaanu ka caawino in si fudud uu u heli karo, oo shuruudahan adag ee badan ee damaanadda guriga, odayaasha, waxaan inta badan laga qoro in waxa weeyaan si fudud loo siiyo oo aanu ka fudaydino waanu siinaa taa. Waxaa kaloo jira oo Ilaahay mahadiya oo iyana meel wacan maraysa in bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu ay wadaan, wasaaradduna kulli maalgashigu baadar ka noqon doonto, xeerka iyo siyaasadda microfinance policygii dalka iyo microfinance actigii oo inta badan dhalinyarada wax badan ka caawin doona, microfinance policyga iyo microfinance actigaasi.
Hadday tahay maalgashiga fudfudud ee ay u baahan yihiin dhalinyaradu, inta badan xeerka maalgashigu waxa uu maalgashada aan u aqoonsanahay inta badan oo systemka wasaaradda soo mara wixii capitalka ay investmentka ku sameynayaan uu gaadhsiisan yahay $100,000 iyo wixii ka fara badan. Wixii ka hooseeya institutionska kale ayaa inta badan aanu kala shaqaynaa, hadday bangiyada tahay iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, waxaa alxamdulilah aan ugu bushaaranaya bulshada in xeerkii imika uu sheegayay Mustafe, Dr. Mustafe, ee public private partnershipka, public private partnership policygii sanadkii hore ayuu ka dhammaaday daraafkii koowaad. Wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha wuu diyaarsan yahay, xeerkii public private partnershipkana wuu diyaarsan yahay. Labaduba iminka waxay la yaalaan garyaqaanka guud ee qaranka. Waxa aan filaynaa, rajaynaynaa in haddii Rabbi qadaro intan sanadka ka harsan ama sanadka cusub bilowgiisaba in baarlamaanka iyo golaha wasiirada labadaasiba ay tegi doonaan. In badanna wasaaraddu cule shaqo badan bay gelisay, dhinac walba waa la iskaga yimid, khubaro dhinac walba, wasaarad dhinac walba. Markaa kaasina insha Allah waa dhammaystirmaya, war fiican ood ka maqli doontaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah. Su-aashii inanteena weydiisay ee ahaa laydhka maxaa qiimihiisa loo ilaalin waayey, waxaan filayaa wuu taabtay injineerku. Laydhku wuu ka duwan yahay infrastructurekiisu marka laga hadlayo waxyaabaha kale. Marka la miisaamayana warshadda roodhida soo saarta, marka daqiiqdii iyo laydhkii iyo shaqaalihii aad saarto, waxaad ogaanaysaa intuu ku soo baxay xabaddii furinka ahayd. Markaasaa la eegaya maxaa saari kartaa. Laydhkuna taa kama duwanaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay infrastructurekiisa ka duwan ka badanoo waxa u baahan yahay wax fara badan oo kharash ciidda ka badana. Tusaale ahaan imika mobile imika ku sitaa, marka la dhalay mobileka dee tower baa la taagayaa, xarig lasoo jiidi maayo, uga jabnaanayaa kharashka lagu helayo mobile iyo kharashka lagu helaya. Laydhku wuxuu u baahan yahay in la jiido. Haddii iman lahayd technology wireless lagu helayo, wuu inoo jabnaan lahaa, laakiin intaasoo birood iyo intaasoo xadhig iyo wax allo wixii laga dhalinaya wax oo aynu soo dhoofsanayno oo aanaynu waxba soo saarin, dhibkaas horta leeyahay oo infrastructure waa qaali, waana waxyaabaha inta badan la yidhahdo infrastructure dowladdu gacanta ku qabato. Sidaa darteed waa lala xisaabtamaa iyagoo la iskaashanayo ayaa waxaa la eegaa qiimaha ay waxan ku soo kacayaan, farsamo ahaan, qalab ahaan, shaqaale ahaan, wax walba wixii ku baxay. Dabeetna maase la eegaa maxaa la saari karaa. Marka iminka sidii berigii hore ma aha, regulatorigu way ku controlaan inay ku ilaaliyaan. Waxaana ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilahay yidhaahdo, saa uu sheegay injineerku, marka aynu gaadhno inaynu wax badan oo inaga luma iminka boqolkiiba dhowr iyo soddon 40 iyo lagu magacaabo la soo dhaca, haddaynu horta ka culayska saaro sanadka dambe, waxaan ku rajo weynahay inaynu horta intaa ka saari doonno haddii Ilahay yidhaahdo. Marka dariiqii waynu haynaa, insha Allahu tacala waynu gaari doonaa.
Waay, aad iyo aad buu guddoomiyuhu u mahadsan yahay. Ogeysiiska aan ku celiyo beritoole, sugnaanta cuntada doodeedu waxay ka dhici doontaa hoolkan aroorta hore. Sidoo kale waxaa si parallel ah ula socon doona oo qeybta ganacsiga hoolka hoose ka dhici doonta beritoole haddii la yidhaahdo. Qeybta dambe miningka oo macdanta hoolkan bay ka dhici doontaa. Sidoo kale kala duwanaanshaha ilaha dakhliga dowladduna hoolka hoose ayay ka dhici doontaa. Saa darteed marka ugu dambeysa ee casarka xilligan oo kale ah waxaa la isugu iman doonaa hoolkan oo ay ka dhici doonto dooda adeegyada maaliyaddu oo loo wada dhammaan doono sida maanta loogu dhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeennii maantuna doodaasuu ku eegyahay. Madaxda wasaare, wasiirada, aqoon-yahanada, dhammaantood participant-ka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa insha Allah isku soo noqoto dambe iyo beritoole hadduu Ilaha idhahdo.